Cibaada asal u ahna waxay yidhahdeen sabiga ilmaha yarkaa ama yatiim ha noqdo ama yaanu ahaanin, iyo qofka majnuunka ah iyo qofka mayidkaa midna maalkooda zake kuma waajibto, iyo cid kasta oon ahlun lilcibaada waliijaabi aan ahayn takaaliifta. Hadda xaddu takliif iyo mukalifnimo qofka hadduu ka baxo bimowtin hadduu kaga baxo, ama bisigarin yari, ama bimaradin iyo caahatin, waxyaabaha la yidhahda alcawaarid alahliya uu kaga baxo, waxay yidhahdeen zaka maalkiisa laguma laha. Wa min hada albaab baa khilaaf kastaa ka taagani qofka inuu gebi dhaca ma habboona, qaaciidadan dhinac inuu rajaxo ayaa habboon. Ama fi nadari waalcilmi cinda allah, labada qowl haddaan eegay, mari waxaad is leedahay sidii ugaasgalab inuu qofku noqdo oo kana gar leh kana gar leh uu yidhaahdo yay gebiga u saaran tahay. Hase ahaatee haddii uun qofku uu gedgediyo fii nadari waalcilmu cinda allah, waxaa iila dhow inay asalka ay u waajibtay lilcibaada ay tahay, masaakiinta xiriirintooduna masale tabac oo iska raacday ay tahay. Baabka soo socdoo qofkii sakada bixin waaya cadaabka aakhare sugaya la sheegayna, majnuun in loo cadaabo ama la cadaabo ilmo sabi a loo cadaabayaa la yidhaahdaay mutanaasib maaha. Meeqaanka arkaanul islaamka ay kaga jirto ee mansilada salaada ku xigta ay tahay kana darajo weyn soonka iyo xajkana, masalo u munaasiba ma aha in la yidhaahdo cibaadadu asal uma aha iyo asaas. Wa calayhi madhabka aan ku salayn doono diraasadan aan maraynaa waxa uu yahay inaanay ilmaha sabiga ah, qofka majnuunka ah, midna aan zaka lagu lahayn maalkiisa, malyuneerba ha gaara iyo malaayiin hadduu rabe, inaan lagu lahayn qofkii malyuneerka ah hadduu dhinto maalka dhaxal kale iyo milki kale uu ku wareegay ee zaka lagu leeyahay oo dayn ku ah oo laga bixinayaay aanay jirin. Wallahu aclam. Haddii la yidhaahdo labada arrimood ee ishkaalka keeni kara maxaa looga jawaabayaa? Arrimahaas oo kale ah inay wakaalo geli karto cibaadadkan aan la iswakaalan, iyo qofkii isagoo niyadii la imanin qahran in lagaga qaadayo, labadaas maxaa lagaga jawaabayaa? Waxaa leenahay mas'alada wakaaladu qofkii cibaadaadoo dhan wakaalo ma galaan cidda tiri ayaa jawaab u baahan. Sababtaa waxaan ognahay qofku haddii uu waayeelo in laga xajiyi karo ama qof kale xanuunsanayo inuu u wakiilan karo ama ajiirba u kiraysan karo inuu ka xajiyo. Waxaan ognahay jihaadka oo min afdali alcibaadaat ah inuu baabul wakaala galo, si kitaabuljihaad aan ugu tegi doono. Haddaba cibaadaadka oo dhan waxyaabaha asaaska cibaadada u yahay makala baabun niyaaba ma gasho, waa mas'alo aan aad daqiiq u ahayn. Ee waxaan leenahay niyaabada camalkan waa galaa iyo wakaaladu ma gashaay, haayadii qasadkii laga lahaa haddii uu taxqiijinayo iyo haddaanu taxqiijinaynin, waxaa ka habboon in lagu xidho in sharcigu hadduu oggolaado iyo haddaanu oggolaanin la yidhahdo. Saa darteed waxaan leenahay zakada haddii uu qof qof ka bixin karo ama qof qof ka bixinayo ama qof qof ka xambaarayo ama qof qof wakaalanayo, waa waxyaabaha tashiilan shareecada ilahay ee oggolaatay wey. Masalada kalena waxaan leenahay imtinaacan looga qaadayo waxa weeye dadku inaanay tasaahulin in zakada bixinteeda aanay fududaysan. Walidaalika saa darteed baa qofka hadduu diiday qaraabada xiriirinteeda aan lala dagaalamayaa aan la dhihin, laakiin zakada hadduu diiday waa lala dagaalamaya waana loo dilayaa. Fa ashbahat isalaa dhinacaasi ka shabahday. Kadib mualifku raxima allahu tacaala waxa uu yidhi baabu alxathi calayha waaltashdiidi fii manciha. Baabu alxathi in laysku guubaaminayo, la isjeclaysiinayo, la isku tirtirsiinayo calayha cala azakaa, zakada bixinteedu uu baab yahay, iyo watashdiidi in laysku adkaynayo fii mancihaa ay manci zakaa, zakada diiditaankeeda in laysku adkaynayo. Can ibni cabbaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam lama bacatha mucaadan, Mucaad ibna Jabal marka uu diray ila alyamani Yaman buu qaala ku yidhi: innaka ta'tii qowman dad baad u tegaysaa min ahli lkitaabi ka mida, fadcuhum waxaad ugu yeertaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, kelimada tawxiidka ugu yeer, iyo wa annii rasuulullah, inaan rasuulka ilaahay ahay. Fa innahum ataacuuka lidalik, arrinkaa haddii ay kaa yeelaan, fa aclimhum waxaad ogaysaa ana allaha iftarada calayhim, ilaahay inuu ku waajibiyey 5 salawaatin, 5 salaadood, fii kulli yawmin wa layla, habeen iyo maalin kasta. Fa innahum ataacuuka lidaalika, hadday kaa yeelaan, fa aclimhum waxaad ogaysaa Ana Allaha iftarada calayhim, Ilaahay waajib inuu kaga dhigay sadaqatan zako, tu'khadu min aghniyaa'ihim, dadkooda waxhaysta laga qaadayo, faturaddu lagu celinaya calaa fuqaraa'ihim, dadkooda aan waxhaysane baahan. Fa inhum adaacuuka lidaalika, hadday arrinkaas wax kaa yeelaan oy sakadii oggolaadaan, fa iyaaka iska ilaali wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa wanaagsan. Wattaqi kafka ka fiirso oo ka dhowrso dacwata almadluumi, cid aad dulmiday ood maalkii lagu lahaa midaan ahayn ka qaaday dulmigiisa iska ilaali. Fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, dacwada iyo allabariga qofka madluumka ayadiyo Rabbigeed wax kala xijaabayo u dhexeeyay ma jiraan. Rawaahu ljamaaca. Xadiidkanna waxaa laga faa'iidaysanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku daray waxyaabaha muhimka ee asaaska ee loo baahan yahay dadka marka la gaarsiiyo in lay islaamka loo sheego waxyaabaha kelimatu tawxiidka ku xigay iyo salaada inay zakada tahay. Waxaa laga faa'idaysanayaa zakadaasi in laga qaadayo dadka aqniyada ah. Hanina mustalaxa sharcigana waxaa la yidhaahdaa qofkii hantidiisu ay zako gaarto. Haddaba qofkii hantidiisu zako gaartana hani baa la yidhaahdaa, ciddii aynan gaarinna min alfuqaraa'i buu ka mid yahay oo lagu xisaabayaa. Haninimadu say darajaad kala duwan u tahay iyo faqiirnimaduna mid kala duwan u tahay. Lafdiga faturaddu calaa fuqaraa'ihim waa masdarka ugu weyn ee lagu bixiyo, laakiin waxaan u tegi doonaa in zakada aan halkaa keliya lagu bixinin ee asnaaf thamaniya lagu bixiyo. Qaarkood ma ku filan yahay keliya haddii la siiyo, mise in loo qayqaybiyo weeye? Insha Allah masrafu zakaa ayaan ugu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, rasuulka Allah waxa uu yidhi: maa min saaxibi kanzin, nin maal kaydsaday ma jiraan, laa yu'addii zakaatah, zakadiisa aan bixinaynin, maalkaasoo lacag iyo hanti kaloo dahab iyo wax la mid ah, ilaa uxmiya calayhi, waxaa loogu kululaynayaa fii naari jahannam, naarta jahannamaa loogu kululaynayaa. Fa yajcalu safaa'ix, biro balballaaran baa balballacan baa laga dhigayaa, fa tukwaa bihaa, waxaa lagu gubayaa jambaahu, labadiisa dhinac iyo wa jabhata, wejigiisa, xataa yaxkuma Allah, ilaa Ilaahay uu kala xukumo bayna cibaadihi, addoommadiisa, fii yowmin maalin yaa intaa lagu samaynayaa kaana miqdaaruhu 50,000 sana, uu qadarkiisa uu yahay 50,000 oo sano. Huma yuraa sabiiluh, jidkiisaa la eegayaa oo la arkayaa, imaa ila aljannati inuu noqdo wa imaa ila annaar, naarta in la geeyo inuu noqdo. Arrintaasi waa tii Rabbi qur-aankiisa ku tilmaamay. Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Waxau yidhi nabigu oo kale: wamaa min saaxibi ibilin, nin geel lama jiraan, laa yu'addii zakaataha, zakadeeda aan bixinayn, ilaa butixa lahaa, waxaa loo seexinayaa oo loo goglayaa biqaacin qarqarin, meel bannaan ah oo siman, ka awfari maa kaanat, intay ahaan jirtay markay ugu badnayd, tastannu calayhi, iyada oo ku dul soconaysa. Kullamaa madaa calayhi, markii uu gudbo ee dhaafo ukhraaha, kan ugu dambeeyaba, ruddat calayhi uulaahaa, kan ugu horreeya ayaa lagu soo celinayaa, xataa yaxkuma allahu bayna cibaadih, ilaahay addoomihiisa uu ka kala xukumo. Fii yowmin baa lagu samaynayaa arrinkaa kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano ay ahayd. Uma yuraa sabiiluhu baa la eegayaa, imaa ila aljannati wa imaa ila annaari, midkood inuu noqdo. Wamaa min saaxibi khanamin, nin ari lama jiraan, laa yu'addii zakaataha, zakadeeda aan bixinaynin, ilaa butixa lahaa, waxaa loogu goglayaa biqaacin, meel bannaan oo qarqarin siman, ka awfari maa kaanat, intay ahayd ay ugu badnayd, fatada'uhu biadlaafiha, cidyahay ku istaajinaysaa, wa tantixuhu biquruuniha, geesahana waa ku hardiyaysaa ama waa ku dhufanaysaaba dheh. Laysa fiiha, kuma jiro xoolahaasi, caqsaa'u, mid geesa laaban, walaa jalxaa'u, midaan geesaba lahayn oo seenyo ama muunyo ah.
Kulamaa madaa calayhi ukhraaha, kan ugu dambeeya markii uu gudbee dhaafaba, ruddat calayhi uulaaha, kan ugu horreeyaa lagu soo celinayaa oo way ku soo kala wareeganaysaa, xataa yaxkuma allahu bayna cibaadih, ilaa addoomihiisa ilahi uu ka kala xukumo, fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano tiradiisu ay tahay, mimaa tacudduun, waxaad tirinaysaan. Uma yuraa sabiiluhu baa la eegayaa, ima ila aljannati wa ima ila annaar inuu noqdo. Qaaluu waxay dhaheen: faalkhaylu yaa rasuula Allah, fardaha ka warran. Qaala wuxu yidhi: alkhaylu farduhu fii nawaasiihaa, foodeeda. Aw qaala wuxuu yidhi: alkhaylu farduhu macquudun fii nawaasiihaa, alkhayru baa lagu guntay ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Alkhaylu halaatha, farduhu saddex weeye. Hiya lirajulin ajrun, nin ajir iyo maal bay u tahay, ajir bay u tahay iyo thawaab baan leeyahay, fadli. Walirajulin ninna sitrun, ceebastur bay u tahay. Walirajulin ninna wisrun, dembi bay u tahay. Fa ama alatii hiya lahu ajrun, fardaha ajirka kuwa, farajulu ninkii weeye yatakhiduhaa u samaysanaya fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa iyo dariiqiisa, iyo inuu u kaalmaysto daacada ilaahay iyo jihaadka, wa yucidduhaa lah, una diyaarinaya. Falaa tugayibu shay-an fii butuuniha, caloosheeda wax kuma liqdo oo kuma qariso, ilaa kataba allaahu lahu ajra, ilahay ajir buu uga qorayaa. Walow racaahaa fii marjin, meel xero xiran oo ama sharmi la yidhaahdo ama daaq ahaan iyo caws ahaan loo xiray hadduu ku raaco, famaa akalad waxay cunto ma cunto min shayin wax ma cunto, ilaa kataba allaahu lahu biha ajran, ilahay ajir buu uga qorayaa. Walow saqaahaa min nahrin, meel webi mareenaya tog iyo hadduu ka waraabiyo webi, kaana lahu waxaa u sugnaanaya bikulli qatratin, dhibic kastoo tugayibuhaa fii butuuniha, caloosheeda ay geliso, ajrun buu ka helayaa. Xataa dakara alajra, ilaa nabigu ajirka uu ka sheekeeyey fii abwaalihaa, kaadideeda iyo wa arwaathihaa, xaarkeeda laga helayo. Walow istanad hadday orado sharafan hal durduro, aw sharafayni laba durduro, ama hal dhabaabiciya laba dhabaabaco, ama waxoogay saa markuu u yarboodaa la yidhahdaa sharafan, kutiba lahu waxaa loo qorayaa bikulli khatwatin takhtuuha ajrun, tallaabo kastoy qaaday ajir baa looga qorayaa ninkii. Wa ama aladii ninkii hiya lahu sitrun, ceebastur ay u tahay, faarajulu yatakhiduhaa, ninka u samaysta weeye takaruman, inuu is-sharfo, iyo wa tajamulan, inuu isku qurxiyo, inuu isku sharfo wejigiisana baahida dadka iyo hebelow gaadiidka isi uu iskaga ilaaliyo. Walaa yansa aan halmaamin xaqa duhuurihaa, xaqa dhabarkeeda lagu leeyahay, iyo wa butuunihaa, caloosheeda, fii cusrihaa markay xaaladdu adag tahay, iyo wa yusrihaa markay u sahlan tahay. Oo qofka deriska ah iyo qofka miskiinkaa ku caawintiisa, meel ku geyntiisa, isagoon lalahayn xuquuqdiisa ha dayaco, aan halmaamin. Wa ama alatii hiya calayhi wisrun, midda qofka dembiga ku noqonaysase, faaladii yatakhiduhaa asharan, kibir qofka u samaysta, iyo wa bataran, waa labada waa kibire, iyo wa badakhan wa riyaa'a annaasi, dadka istutuskiisa. Fadalika aladii kaasi waa midka hiya calayhi wisrun, dembiga ay u tahay. Insha allahu tacaala riwaayad intaa ka faahfaahsan waxaan ugu tegi doonaa kitaabuuljihaad dabayaaqadiisa, abwaabta musaabaqada iyo waxa la ogol yahay waxaan la ogolayn, halkaasaan ku faahfaahin doonaa haddii alla yidhaah. Qaaluu waxay dhaheen: falxumuru yaa rasuula Allah, rasuulkaa dameerahana ka warran. Qaala wuxuu yidhi: maa anzala allahu calaya fiiha, ilaahay dameeraha shay-an waxba gaara waa iguma soo dejinin, ilaa haadihi alaayata aljaamicata alfaadda, aayaddan keligeeda, laakiin lafdigeedu wax walba soo hoosgelaya maahane. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, qofkii sameeya darra waxu dhigma oo khayra waa arkaya. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, darra waxu dhigmoo shar iyo dembiga qofkii sameeyana waa arkaya. Rawahu Axmed wa Muslimun. Darrada waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha la arki karo, waxyaabaha ugu yaryar. Masaa darteed bay dadkeena culimada Soomaaliyeed waxay ku matalaan qoraxda meesha duleelkaa ka soo gasha waxa dhaqdhaqaaqaya, waana wax kutubta culimmada qaar ka mida laga soo guuriyey addarra intaa la yidhaahdo. Xadiidkan wuxuu ku tusayaa in zakadu ay waajib tahay, ka tegitaankeeda iyo bixin la'aanteeduna ay dunuubta kabaa'irta ee ciqaabka iyo cadaabka lagu mudanayo ay ka mid tahay.
Waana taa horey soo tilmaanaan idhi waxaynu ka tegitaankiisu kabaa'ir iyo dayacitaankiisu yahay, waxay daliil u tahay in dadkii ahlu takliifta ay waajib ku tahay. Xadiidka riwaayadan mualifku sheegay mar kale kuma taallo dikrulbaqar, looda sheegitaankeeda, laakiin imaamu Muslim fii saxiixi markuu xadiidkan warinaya riwaayadiisa walaa saaxibi baqarin waa ku daray looda lafteeda zakadeeda ciddii bixin waaya. Haddaba zakada qofkii bixin waayaayey in cuquubada ay leedahay iyo cadaabka yaa laga faa'iidaysanayaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa qofka zakada aan bixin haddii aanu inkaari wujuubiha ahayn iyo cinaad ayna ka ahayn uu shareecadii islaamka cinaadayo ee uuna bixinin oo keliya inaan lagu gaaloobaynin. Sababtoo markaa kadib baa waxaa la yidhi fa yuraa sabiiluhu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Labadaba maadaama ay suuragal tahay gaal maaha wey, waayo Ilaahay baa gaalka yidhi fainahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu lama tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu goortuu geeriyoodo wa kaana Abubakrin, Abubakar uu ahaaday imaamada uu la wareegay. Kaanadani waa kaanadii taamada ahayd. Wa kafara man kafara min alcarab, carab ninkii gaaloobayna uu gaaloobay. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi kayfa tuqaatilu annaas, dadka seed ula dagaalamaysaa, waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, ilaahay ka yidhaahdaan. Faman qaalahaa ninkii kelimadu tawxiidka yidhaahda faqad casama minii maalahu wa nafsah, naftiisa iyo maalkiisaba waa iga badbaadiyey, ilaa bixaqih, xaqii ay kelimadda iyo islaamnimadu ku lahayd maahane. Wa xisaabuhu cala Allahi tacaala, xisaabtiisana alla ayay u taallaa inuu la xisaabtamo, ee keliya waxaan ka qaadi karaa wixii xaqul islaam ku waajibiyey. Fa qaala wuxuu yidhi Abubakar wallaahi waan ku dhaartay ee la uqaatilanna, waan la dagaalamayaa man faraqa bayna asalaati waazakaa, zakada iyo salaada ruuxii kala qaada. Fa ina azakaata zakadu xaqulmaali, maalka xaqa lagu lahaa weeye. Wallaahi low manacuunii hadday ii diidaan canaaqan waxar yar kaanuu yu'adduunahaa ay siin jireen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam laqaataltuhum calaa manciha, diidadeedaan kula dagaalamaya. Qaala Cumar wuxuu yidhi fa wallaahi maa huwa xaalkiiyo arrintu maba ahayn ilaa an qad sharaxa allaahu, ilaahay inuu u waasiciyey sadra Abi Bakrin lilqitaali dagaalka. Fa caraftu waxaan gartay annahu alxaqu inuu xaq yahay. Rawaahu aljamaacatu ila bna Maaja. Laakiin fii lafdi Muslimin waatirmidiy wa Abi Daawuuda wuxuu ahaa low manacuunii ciqaalan, xarigga geela lagu dabro ee lagu xidho, kaanuu yu'adduunahu badala alcanaaqi, canaaqan ma ahayn. Labadaa lafdiya iskhilaafsan, labadaba rajaashoodu hiqaad weeye asaaniiddoodu. Culimmada khayr jamciyey oo hal mar inuu ku soo celiyey ka badan baa laga yaabaa, macnahana marka waxaa looga jeedaa gaayada wax yar baa looga jeedaa yidhina waa jiraan. Qaar kale tarjiixiyey oo yidhi canaaqan baa raajixa oo ruwaaddeedu ka hiqaysan yihiin kana badan yihiin lafdiga ciqaalan, saa darteed ciqaalan zaka laguma bixiye, macna ahaan xataa canaaqan ba uga munaasabsan, saa darteed lafdiga ciqaalan waa shaad daciif waye yidhina waa jiraan. Madhabkaa dambe shuduudka ciqaalan in lagu xambaaro ayuu Sheekh Naasir qabaa sida ugu sheegay kitaabkiisa daciifka Abi Daawuud safxada 153, 154 iyo saxiix Abi Daawuud jiska koowaad 290 raqamka 1376. Waana laba wajo labadaba dhici kara, laakiin kan dambe ujeeddadu ay tahay. Hadalkani wuxuu uga jeeday Cumar radia allahu canhu dadkii qaari waa kuwa gaaloobay, wa kafara man kafara min alcarab, kii gaaloobay waa lala dagaalamayaa. Qaar waxaa jira shubha ay ku timid oo yidhi annaga islaam baan nahay, salaadihiina waa tukanaynaa, laakiin zaka bixin mayno. Sababkaan aan u bixinaynin zakada waxaa noogu sugnaa in Nebi Maxamed noo duceeyo oo Ilaahay yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim, u ducee, ina salaataka sakanun lahum. Waxay yidhi haddii Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam annaga zaka bixin mayno, ducadiisii lama hayo, cid kalena ducadiisii booska ma geli karto. Ilaahayna kama dhigin ducadaas shardiye, markay bixiyaan u ducee unbuu yidhi. Shubhadaa darteedba waxay u diideen oo maanici zakaat asnaaftoodii ay ka mid noqdeen. Haddaba Cumar qaybtaa way qaybtuu ka shakisan yahay ee uu leeyahay dadku kelimad tawxiidkii waa haystaan, Sidaad ula dagaalamaysaa zake ay diideen darteed. Abubakar radia allahu canhu haddaba halkan waxa uu ku baraarujiyey inay xaqulmaal tahay. Haddii salaadii xaqii badanka lagu lahaa uu yahay, zakadana xaqulmaal ay tahay, in la kala qaado inaynan ahayn oo ay soo gelayaan lafdiga ilaa bixaqihi, xaqulislaamka inay ka mid tahay. Halkaana waxaa laga faa'iidaysanayaa riwaayaadka kale asaxay in nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: xataa umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah wa yuqiimu asalaata wa yu'tu azakaa. Riwaayadaas in xilligaa ka hor Abubakar iyo Cumar ama aanay maqal ama aanay xasuusan ayay riwaayadan iyo xadiidkanina daliil u yahay. Amaa riwaayadka sheegaya Cumar inuu Abubakar u daliishaday oo yidhi miyaadan nabigu soo miyaadan maqal inuu yidhi umirtu an nuqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah wa yuqiimu asalaata wa yu'tu zakaa, waa riwaaya daciifa oon asixin. Laakiin waxaan leenahay fahamka Abibakar marka dambena Cumar iyo saxaabadu ay ku waafaqeen wuxuu ku tusayaa sida uga cilmi badnaa saxaabada intooda kale shariicada Ilaahay iyo diinta u gargaarkeedana uga adkaa, sida ay kuu tusayso sida uga faham wanaagsanaa ee xaqul islaam inay ka mid tahay ilaa bixaqihi uu yidhi ay riwaayaad kale ugu sugnaadeen in nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah wa yuqiimu asalaah wa yu'tu azakaa. Waana xadiidkii imaamu Albukhaari iyo Muslimba ay ka wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma. Waxaa min xaysu aljumla xadiidka isla sii ayidaya xadiidkii kale Bukhaari iyo Muslim Abi Hurayra ay ka wariyeen ee nabigu lahaa calayhi asalaatu wassalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa yu'minuu bii wa bimaa ji'tu bih. Aniga iyo waxaan la imid bana ay rumeeyaan. Hadday zakadii inay bixiyaan rumayn waayaan oo ay diidaan ay dhahaan annaga zaka waajib naguma aha, inay tahay waxyaabaha lagula dagaalami karo ee dagaalkii weli aan looga joojinayn. Saas darteed ba waxaan leenahay hadduu qofku zakada diido in xoog iyo dagaal lagaga qaadayo, oo muqadimada qaacidadii khilaafiyadeeda aan ku soo ishaarnay adiladeeda ayay axaadiidtana ka mid yihiin, iyo qofkii inuu dil ku mudanayo. Haddaba waajibaadu ilmaha yatiimka iyo sabigii intay gudan waayaan dil iyo dagaal ay ku mudanayaan, oo intaan ogahay oo mathiil oo la garab dhigo shariicada kuma arag. Wa can Bahz ibni Xakiimin can abiihi can jaddihi qaala samictu rasuula allahi sal slam yaquulu isagoo leh: fii kulli ibilin saa'ima, geel kasta oo foofa, fii kulli 40 40 kastaba ibnatu labuunin, miday hooyadeed caana leedahay baa laga rabaa. Waxaa looga jeedaa geelu sanad laba sanad kadib ayuu rimay noqdaa. Markay nirigtudii hore u dhashay ama ilmihii hore u dhalay 3 sano galo, sanadka saddexaad galo ayuu ilmihii labaad dhalaa. Marka hooyadeed da'dii ka dambaysay bay ku irmaan tahay oo caana leedahay. Ibnatu labuunin, inaca hooye caanooley baa layidhi, hooyadeed baa caana leh da'dii ka dambaysay. Laa tufaraqu ibilun, geel lagama kala qaybiyo can xisaabihaa, xisaabteeda loo kala kaxeeyo. Oo geelu markay xisaabtu soo dhowdahay in la kala marmaro oo xagga qayb la geeyo oo yaan la isku tirinin la yidhahdo ama dadku isugu jira ee la kala cararaan lama ogola. Man acdaahaa, ninkii bixiya oo siiya zakada mu'tajiran isagoo ajir dalbaya, falahu ajruhaa buu leeyahay. Waman manacahaa, ninkii diida, fa innaa aakhiduhaa, waan ka qaadaynaa, wa shatra ibilihi, geeliisa niskii baan qaadaynaa. Casmatan waajib weeye oo min casamaati rabbina, rabbigaya waajibaadkiisa ka mida tabaaraka wa tacaala. Laa yaxilu liaali Muxammadin, reer Maxamed dadkiisa iyo qaraabada aalkiisa ogama banaana minhaa sadaqaadka zakada shay-un waxba. Rawaahu Axmedu waannasaa'iyu wa Abu Daawuuda wa qaala wuxuu yidhi wa shatra maalih. Wa huwa xujatun, wuxuu daliil yahay fii akhdihaa zakadii in laga qaadayo min almumtanici, qofkii diiday, wa wuquucihaa mawqicihaa, halkay ay dhacaysay inay dhacayso, oo marka laga qaado waajibkii kaga dhacayo oo uu ka gudayo. Laakiin sida ninka hore ajirka loogu sheegay kan ajir looguma sheegin. Xadiidkani intaa uu sheegay mu'alifku waxaa la wariyey Imaamu Daarimi fii musnad sunanih, Cabdirazaaq fii musanafi, Ibni Abi Shayba iyo Xaakim, Bayhaqi, Tabraani fi lkabiir, Ibni Khuzayma, Ibn Aljaruud. Sheekh Naasir waxa uu ku taxsiiniyey xadiidkan Irwaa'u Alghaliil juska saddexaad safxada 263, xadiidka raqamkiisu yahay 791. Sidoo kale waxaa taxsiiniyey Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni kitaabkiisa Kawth lmakduud juska labaad safxada 10aad.
Xadiidka raqamkiisa uu yahay 341 ee Muntaqa bn Aljaruud markii uu taxqiijinayay. Xadiidkaasina waxaa laga faa'iidaystay in sakada bixinteedu ay waajib tahay, ciddii diidana lagula dagaalamayo. Saa darteed adkaynta uu baabka mu'alifku ka dhigay waa ka muuqataa diidadeeda in la adkaynayo dagaalka, waayo dil iyo dhiig daata oo qubto oo tiro badan ayuu keeni karaa. Waxaa kaloo xadiidkani uu daliil u yahay mas'alada mashhuurkee la yidhaahdo altacziiru bilmaal, in qofka maal lagu tacsiiro, lagu ganaaxo haddii uu qalad sameeyo, oo laga soo qaatay waxa maanta dhaqanka dadku uu yahay iyo duwalku inay qofkii qalad gala ganaaxaan, qofkii meelaan loo baahnayn istaaga ganaax loo jaro, qofkii waxyaabaha sameeya oo dhan. Haddaba tacsiir bilmaal xadiidkani wuxuu ka mid yahay waxyaabaha usuusha ah ee qofka lagu tacsiiro. Waxaa kaloo loo daliishadaa tacsiir bilmaal inay bannaan tahay waxyaabaha qofka dunuubta markii uu galo kafaaraadka ah ee lagu waajibiyo, oo kafaaratu dhihaar iyo kafaaratulyamiin iyo kafaaraadkii kale ee qofku uu bixinaya, kafaaratul-qatli dilkii, iyo isagoo diyadii bixiyey iyo haddana ganaax kale lasii saarayaa. Ganaax haddaba waxaa ka mid a nooc maal la bixinayo oo itcaamu 16 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahlikum aw kiswatuhum ama taxriiru raqaba, waa maalkiisii oo qofkii gacantiisa laga saarayo. Waxaa kaloo loo daliishadaa si inoogu iman doonta xaramu lmadiina, xadiidka Sacd bn Abi Waqaas in nabigu calayhi salaatu wasalaam ciddii allaale ciddii Madiina ka ugaarsateed aragtaan ninkii heelay qabtaay falahu salabu, waxa uu sitow ka qaadan karaa. Intaas iyo nusuus kale insha allahu tacaala kitaabu shahaadaat iyo aqdiya iyo kitaabuljinaayaat qaybo kamida mawaadic kala duwan aan ugu tegdegi doono ayaa waxaa loo daliishaday tacziir bilmaal inay masale aslan sharcan ku bannaan tahay, saasaana sawaabka ila dhow. Culamada qaarna waxay daliishadeen walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, xaaraana ku kala cunina maalkiina, inamaa amwaalukum, ilahi subxana nabiga alay sla ku lahaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum, maalkii muslimka waa xaaraam. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi laa yaxilu maalu imri'in muslimin ilaa bitiibatin min nafsih, isaguna raalli ka yahay maahane. Intaasoo dhani haddaba waxay uga jawaabeen culamada raxmatullaahi calayhim waa wixii nusuus aanay keenin. Tanna qaladka iyo dembiga uu sameeyey liislaaxihi wa islaaxi alaakhariina ayaa maalkan looga qaadayaa looguna ganaaxayaa, linafcin isaga u noqonaya iyo mujtamac iyo bulshada inteeda kaleba, ee ma aha bilbaatili. Maalka dawladdu ay saa ku ganaaxday kaga qaadana waa maal masaalix caama lagu bixinaye, maal fardi ku tasarufayo oo uu cunayo ma aha. Wallahu aclam. Kadib mualifku raximahu llahu tacaala waxa uu gudbay inuu ka hadlo amwaasha ay sakadu ku waajibayso. Haddaba intaanan gelin tafaasiisha iyo faahfaahinta masaa'ilka mu'alifku uu ka hadlay raximahu llahu tacaala, yaa waxaanu leenahay muqadima insha allahu tacaala mufiida ah. Muqadimadaasi waxay tahay zakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ku waajibiyey wuxuu ku waajibiyey amwaal, sida qur-aankiisa uu ku yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha, amwaashooda ka qaad. Lafdiga amwaal ee nakirada ah marka la idaafeeye lagu tacriifiyey idaafada damiirka loo idaafeeyey, amwaashii dadku ay lahaayeen oo dhan way camimaysaa, sida siyaqulcumuum lagaga hadlaayay almucarafu bilidaafati uu ka mid yahay, gaar ahaan haddii uu ismu jinsi yahay sida lafdiga amwaal ama fardi ha noqdo ama jamac ha noqdo. Weliba gaar ahaan hadduu jamac sida amwaal sii yahay, ilain mufradka culimmada qaar ka mid ah dood intaa ka badan kasii qaba ama ka kiciyey. Waana masalo kutub usuulilfiqi abwaabulcaam iyo siyaqulcumuum aad ugu tegayso ood ka heli karto. Marka waxaan leenahay aayaddani waxayna tustay amwaasha dadku ay leeyihiin oo dhan in laga qaadayo. Sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam waxayna tustay amwaasha qaar mucayan ah in laga qaadayo. Mas'aladaa haddaba waxaan leenahay culimmadu laba daraf iyo wasat bay dhexday kala noqdeen. Sawaabkuna fii nadari waalcilmu cinda allah qaybta wasadka iyo dhexda ayuu la jiraa. Labada daraf qaar waxay yidhaahdeen amwaalihim cumuumkaas waxaa looga jeedaa khusuus, waa caamun uriida bihi lkhusuusu wey. Maadaama khusuus looga jeedo amwaasha asnaafta zakada ay sheegtay nusuustu keliya ayaa ku waajibaysa.
Culamada qaar ka midna waxay yidhahdeen may, waa tansiis calaa bacdi afraadi alcumuum, waxyaabaha nusuusta ay qeexday ee magacowday. Waxay yidhahdeen qariinada tansiis calaa bacdi afraadi alcumuum waxaan uga jeednaa waxyaaba caamkii soo hoosgelaya oo isaga iyo kayrkiiba zaka ay ku waajibaysay, yaa jiritaan markaa isticmaalkooda uu jiray ay u waajibisay nusuustu, ee macnaheedu ma aha inta kale inaanay ku waajibayn. Darafkaasina waxay waajibiyeen fii kulli shayin ayay zakadii ku waajibiyeen. Labadaa daraf waxaa ila dhexeeya qowl wasat ah oo labadooda midna aan ahayn. Qowlka wasadka ila dhexeeya fii nadari waalcilmi cinda Allah waxa uu yahay in amwaashan shariicadu ay ku waajibisay sheegtay zakada inay ku waajibayso nusuusta nabiga calayhi salaatu wasalaam in la eego macnaheeda. Qaacidada sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tagaan xujada iyo daliilka sharciga ee qiyaaska la yidhaahdana loo eego wixii amhaasheeda ah ama mumaathil u ah. Haddaba maalkii iyadaa mid ka mida u shabaha ama la mid noqda xagga manfacadiisa iyo xaqiiqadiisa ugu dhowaadaayey in xukumkiisa la siiyo oo abwaabu zakaat ay ku waajibto. Wa min hada albaab ee mawaashida marka laga hadlayo xoolaha nooli, waxyaabihii shabaha dadku haddii ay xoolo nool dhaqdaan wixii intaa shabaha iyaga la raaciyo. Haddii ay la eego waxyaabaha maxsuulaatu ziraaciya ama beeraha dhulka lagu beertee lasoo goostana, wixii waxyaabaha ay shariicadu ku waajibistay zakada iyana lamidka ah la raaciyo. Masaladani waxay inoo gudbin doontaa inaan ka hadalno mas'alo kale, laakiin aan dib dhigayno oo ah waxyaabaha ribadu ay gasho oo anwaacdan zakada laga qaadaya maxsuulaatu ziraaciya ama dhulka ka soo baxaay ribadu ma gelaysaa, iyana masale iyada isku xiran ay tahay sida naqdeynka iyo lacag bay ugu xiran tahay. Laakiin insha Allahu kitaabul beyc baabu riba ayaan kaga hadli doonaa ma loo qiyaasanaya asnaafta la caddeeyey hayrkeed. Laakiin waxaan rabaa inaan ihahdaa waxa uu yahay qowlka sawaabka ila dhow intaan arkayna jamhuuru ahlilcilmi iyo ahlilfiqi salafan iyo khalafan, raggii hore iyo rag dambaba ay ku tageen baa wuxuu yahay in amwaashan looga qiyaasto amwaasha shabahda, oo waxyaabaha dhulka ka soo gaa wixii shabahay looga qiyaasto, waxyaabaha xoolaha noolan looga qiyaasto, wixii lacagana wixii shabahay cilladiisii qaba looga qiyaasto, min hadal baabina zakada loogu wada waajibiyo. Taasi waxay keenaysaa oo ka dhalanaysa in waxyaaba zakadu ay ku waajibtana ay jiraan oo amwaasha iyo amwaalayna zakadu ku waajibin inay jiraan. Sida dameerihii iyo fardihii loo sheegay wixii gaadiid ahaan loo isticmaalayo ee la raranayo een hanti kale loo isticmaalin in iyagii oo kale la raaciyo. Wixii dhulka ka soo baxay ee qamandiga iyo waxyaabaha shabahe ama gallayda ama haruurka ama sigada cadcad ka mid ah tiraadaba ama beriiska soo baxaana waxyaabihii qamandidii iyo shaciirtii iyana la raaciyo fii xukmi zakaa. Laakiin waxyaabaha aan ku shabahin cilalka ay leeyihiin oo ah khudrawaadka iyo waxyaabaha lamidka aanay zaka ku waajibin. Labada darafeen sheegnay, darafna waa darafka daahiriyada Ibni Xasmi iyo darafna waa darafka labaad ee Doctor Yuusuf Alqardaawi oo kaleeto kitaabkiisa Fiqi Zakaa uu ku saleeyey inay wax walba zakadu ku waajibayso. Labadaba qowlkaa dhexdaa ayaa igala dhow sawaabka, wallahu aclam. Marka mualifku wuxuu galay anwaacdii zakada amwaashii ku waajibaysay qaybo ka mid ah oo wuxuu yidhi baabu sadaqati almawaashi, xoolaha socda iyo xoolaha la dhaqdo zakadeeda ayuu u baab yahay. Almawaashi jamcu maashiyatin, midda socota wey. Hantidiiba haddaba waxay u qaybsantay hanti socota iyo hanti aan socon. Haddaba labadii hadday u qaybsantay middii socotee lugaynaysay waxaa jira al ancaam iyo hayriha. Ancaamta waxaa layahay xoolaha nicmooleyda ee geela iyo ariga iyo looda, kuwaas way kuwa uu uga jeedo almawaashi, xoolaha socda. Xoolaha la dhaqdana xilligaas iyaga unbay ahaayeen. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana Abaa Bakrin, Abubakar baa Sidiiq baa radia allahu canhu kataba lahum u qoray ina haadihi faraa'idu sadaqa, sadaqadii qadaritaankeedii iyo zakadii qiyaaskeedii weeye, alatii farada rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilaahay uu qadaray cala almuslimiina, muslimiinta uu ku qadaray oo ku waajibiyey, alatii amara allahu biha, ilaahay uu amray, wa rasuuluhu, rasuulkiisana uu amray. Faman su'ilahaa min almuslimiin, qofkii muslimiinta ka mida oo la weydiiyey calaa wajhihaa, wejigeedii iyo qaabkeedii iyo xaqii loogu lahaa, falyucdihaa, ha bixiyo. Waman su'ila, ninkii la weydiiyey fawqa daalika, xaqii lagu lahaa wax ka badanna, falaa yucdihi, yaanu siinin. Intaa marka uu yidhi ayuu hoos ugu daadego, wuxuu yidhi fii maa duuna khamsin, Wa cishriina, 25 wixii ka yar oo min alibili geela, alghanamu ari baa ka waajibaya. Fii kulli khamsi dawdin, shantii neef ee geelaba shaatu neef arigaa ka waajibaya. Wuxuu yidhi geelu wixii 25 iyo ka yar ari baa laga bixiyaa zaka ahaan ee geel la bixin maayo. Arigaa la bixinayana shantii neefba hal neef oo geelaa ku waajibaya. Shanba hadday ka yar tahayna waxba laguma laha. Shan markuu gaaraa haddaba neef ka bixin, 10kiina waa laba, 15kiina waa 20, waa saddex baan leeyahay, 20kiina waa afar. 25 markuu gaarase, fa idaa balaqad hadday gaarto 25, 25, fa fiiha ibnatu makhaadin, waxaa ku waajibaya ibnatu makhaad. Ibnatu makhaad mid hooyadeed riman tahay weeye oo caloosha ilma ku sido, waa laba jirka. Waa xilliga la yidhaahdo geeluu laba jir soo wada mar, caanihii uu ku soo korayna uu ka baxeen jirkiisa oo ka caatoobay, cawska iyo geedaha daaqitaankoodana aanu la qabsanin jirkiisu ee uu diirdiirmo, dhogortii badnayd ee quruxda badnayd ee yaridana ay ka go'do jirkiisa, midii yaryarayda quruxda badnaydna aanay u soo bixin. Ilaa 35, intii uu geelu ka gaarayo 35. Fa idaa lam takun haddaynan ahayn uusan hayn ibnatu makhaadin, mid hooyadii rimantoo laba jira haddaanu hayn, fabnu labuunin, miday wiil mid labood dakarun oo lab oo hooyadii ay caana leedahay, miday hooyadii caana leedahay oo qurbaca ama laboodoo saddex jir ah, sanadkii saddexaad galay. Haddaba ibnu labuunka waxaa la yidhaahdaa ka saddex jirsaday, saan horena u soo sheegnay, da'dii labaad baa dhalatay ee ka dambaysay xilli ay dhalatay gaartay oo hooyadii caana ay yeelata wey. Laakiin waxyaabaha nukadka ee daraa'ifka ah ee halka marka la marayo la sheego dadkana la xasuusiyaa waxaa ka mid a waxyaabaha kharaa'ib ah oo ninbaa kitaab taxqiijiyey. Kitaab baabu zakaad buu marayay, markaasuu ibnu labuun buu ku arkay. Ibnu labuunkii buu nin magacii mooday oo tarjamadii kutuburijaal ayuu aaday. Marka uu soo waayey yo waxa uu yidhi lam ajid lahu tarjama, tarjame iyo wax ka hadlay soo waayey culimmadii islaamku wax ibnu labuun ninkii la yidhahda magaciisa sheegay iyo meel uu ku qoran yahay midna maarag. Waxayna iman doontaa bintu labuun oo saddex jirka qaalinta dhadig ah, tiina wuu soo maray, markaasuu wuxuu mooday nin iyadana gabar bintu labuun la yidhahduu mooday. Taraajimtii buu raadiyo, wuxuu yidhi iyana lam ajid lahaa tarjamatan walacallahaa ukhtu lawali, ninkii hore ibnu labuun ahaa walaashii inay tahay baa laga yaabaa. Dadkaasi diinta waa ku soo fakadeene, qof kasta diinta lagama qaatee, haddaba is ilaali. Fa idaa balaqad hadday gaadho 36, xooluhu geelu hadduu 36 gaaro, fa fiiha bnatu labuunin, nirig saddex jira ku waajiba oo da'dii ka dambaysay xilli ay dhalato hooyadeedna caano yeelata gaartay, ilaa 45, ilaa geelu 45 uu ka gaaro. Fa idaa balaqad hadday gaaraan geelaagu 46, 46, fa fiihaa waxaa laga rabaa xiqatun, mid abaaha mudatay, daruuqatu lfaxli, ritiguna uu abaahiyo, ilaa 60 geelaagu 60 intuu ka gaarayo. Waa qaalin afar jir gashay oo xilli riti u abaahiyo oo ilmo qaado oo ay rinto gaartay wey. Fa idaa balaqad hadday gaarto 61, 61 haddii ay gaarto, fa fiihaa jadacatun, mid ilka jabsatay ayaa laga rabaa oo shan jir gaartay oo ilig ridatay, ilaa 75, ilaa geelu 75 uu ka gaaro. Marka 74 geelu markuu yahay halkaa neef keliya ayaad bixinaysaa. Waa wax aad u yar qofku hantida zakada uu bixinayo, ajirna badan ciddii alla garansiiyo. Fa idaa balaqad hadday gaarto 76, 76 hadday gaartana, fa fiihaa bintaa labuunin, laba nirgood oo saddex jiro hooyadoo da ay caano yeelata gaartay ayaa laga rabaa, ilaa 90, 90 inta laga gaarayo. Fa idaa balaqad hadday gaarto 91, 91, fa fiihaa xiqataani, laba abaahagal ah, taruuqata alfaxli, riti uu abaahin karaa laga rabaa oo afar jiro ah, sanadkii afraad galay, ilaa 120, ilaa 120 laga gaaro. Fa idaa zaadad calaa 120, hadday 120 ka badato, fa fii kulli 40, 40 kastaba bintu labuunin, qaalin saddex jira laga rabaa. Wa fii kulli 50, 50kii la arkabana xiqatun, qaalin afar jira oo abaahagal ah laga rabaa. Isaga ayaa kala qayb dooranaya, ma 40 40 buu u qaybin oo tiraduu badin, mise 50 50 buu u qaybin oo da'da ayuu weynayn.
Haddaba intaa xadiidka qaybtiisa horaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa sida geela ay sakadu ugu waajibto iyo sida looga bixiyo. Intaa waxa inuu ka warwareego qofku bixinteedana arrin aan laba loo baahnayn ama aan bannaanayn weeye. Nimanka reer geelihi geela inay bixiyaan waa ku adag tahay, saa darteed buu ciqaabkii baabka hore aan ku soo marray ay badankood u mudanayaan. Waxyaabaha kharaa'ibka ah ama waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a in dadkeena geela jacaylkiisa uu la gaaray heer ay gaalnimo ku dhowaadaan. Nin baa qaalin afar jir ah oo xiqa midda la yidhi oo geelgeelu aad u jecel yihiin waa kii sakada u soo xiray. Xariggii marka ay la tumatay ayuu adkaysan waayey qaalintii ina heblaadahayd oo xarig la tumanaysa. Markaasuu waxa uu yidhi kelimad aad khatar u leh oo uu yidhi ina heblaad intuu xarigga ka xaarin lahaa ay xarig la tumasho ku xaari lahayd, sii daaya naari haygaga xaarise. Naartuba show waa sheeka baraley iyo la yiri iyo kutiri kuteen ayay ku tahay. Naartu la sahlana markuu qofku saas oo kaleeto ku hadlayo. Dadkana haddaba geela gaar ahaan jacaylkiisa iyo sakadiisa in la diidaayey meelo xun iyo meelo dhib badan ayay marisay. Wuxuu yidhi marka fa idaa tabaayana hadduu kala fogaado asnaanu libili geela da'diisa fii faraa'idi sadaqa, sadaqada la waajibiyey ee la qadaray haddii ay kala fogaadaan, hadday kala fogaadaan waxaa la samaynayaa kala fogaanshahaas waxaa looga jeedaa haddii lagu lahaa mid laakiin da'dii aanu haynin oo da' ka yar ama da' ka weyn uu hayo. 2 jir baa lagu lahaa, 3 buu hayaa. 3 jir baa lagu lahaa, 4 buu hayaa. 4 baa lagu lahaa, 5 jir buu hayaa. Say u kala waaweyn tahay u kala qiimo badan tahaye maxaa la samaynayaa? Faman balaqad cindahu ninkay gaarta sadaqatu ljadaca, qaalin 5 jir ah oo ilka ridatay da'diisu ninkay sakadiisu gaarto, walaysat cindahu jadaca jadcatun, jadcana aan haynin, wa cindahu xiqatun mid 4 jir uu hayaa, fa innahaa tuqbalu minhu waa laga aqbalayaa. Wa yajcalu macahaa wuxuu ku darayaa shaatayni laba neef oo ariya in istaysarataa lah hadday u fududaadaan, aw 20 dirhaman ama 20 dirham yuu ku darayaa oo ama wax u dhigma 20kii dirham oo uu ku kabayo isdhimitaankii ku dhacay. Arrintan waxay kutusaya shareecadeenu say yusri iyo sahal u tahay. Qofkii ilaa wilaa da'dii ha keen aan loo dhihin, ta ka yara hayuu bixin, laakiin xaqii lagu lahaa ma dhammaystirnee cid ka cafiyi kartana malo rabbi baa waajibiyey, waa inuu beddelkiisii bixiyo. Waman balagad cindahu ninkay gaarta sadaqatu lxiqa, qaalin 4 jir zakadeed, walaysat cindahu aan ahayn ilaa jadcatun ama jadacatun, mid kale ma hayaba, waa tii cagsigeeda. Hadda ka hor wuxuu hayay da' ka yar, haddii uusan da'dii haynin laakiin mid ka weyn hayo, fa innahaa tuqbalu minhu waa laga aqbalayaa. Wa yuctiihi almusadiqu ninka saka qaada wuxuu siinayaa isaga dib u siinayaa 20 dirhaman aw shaatayn, ama laba neef ariya ama 20 dirham iyo wax u dhigmaa dib loo siinayaa, oo labada neef ariga lacagtoodu u dhiganta haddaynan kaba badnayn. Taasna waxaa laga faa'iidaysanayaa in intii uu ku dari lahaa isaga dib loogu celinayo. Waman balaqad cindahu ninkay gaarta sadaqatu lxiqati, qaalin 4 jir zakadeed, walaysat cindahu aan hayn, wa cindahu wuxuu hayaa ibnatu labunin mid 3 jiru hayaa, fa innahaa tuqbalu minhu waa laga aqbalayaa. Wayajcalu macahaa shaatayni laba neef ari uu ku darayaa, in istaysarataa lahu hadday u fududaadaan, aw 20 dirham buu ku daraya 20 dirham. Waman balaqad cindahu agtiisa ninkay ku gaarta sadaqatu ibnati labunin, qaalintii 3 jirta ahayd ee dadii ka dambaysay hooyadeed caana yeelatay ninkay ku waajibto, walaysad cindahu aan haynin ilaa xiqatun mid 4 jiroo ka weyn maahane, fa innahaa tuqbalu minhu waa laga aqbalayaa. Wa yuctiihi almusadiqu ninka zaka qaadahayna 20 dirhaman aw shaatayni midku doortuu siinaya. Waman balaqad ninkii gaartay cindahu agtiisa sadaqatu ibnati labunin walaysad cindahu aan ahayn ibnatu labunin, wa cindahu waxa uu hayaa ibnatu makhaadin mid 2 jira wey, fa innahaa tuqbalu minhu waa laga aqbalayaa. Wayajcalu macahaa shaatayni laba neef ari uu ku darayaa, in istaysarataa lahu hadday u fududaadaan, ow 20 dirham buu ku darayaa. Waman balaqad cindahu ninkay gaarta sadaqatu ibnatu makhaadin, ibnatu makhaad ninkay gaartay ee 2 jirka ahayd, walaysa cindahu ila bnu labunin dakar, mid labooda oo hooyadii da'dii ka dambaysay dhashay mooye wax kale ahayn, fa innahu yuqbalu minhu waa laga aqbalayaa. Walaysa macahu shayun, waxuu ku soo daraya iyo wax loo celinaya midna ma jiraan. Waman lam yakun macahu ninkaan haysanin ilaa 4 min alibili, 4 geela maahane wax kalabaan lahayn, falaysa fiihaa shayun, wax lagu leeyaha waajiba ma laha, ilaa an yashaaa rabbuha, ninka iska leh inuu doonan maahane. Haddaba geela 4 geelihi zaka kuma waajibto. Saa darteed xadiid kale nabigu waa kiiha calayhi salaatu wasalaam, laysa fiimaa duuna 5 dawdin sadaqa, 5 neef oo geela wax ka yar Zaka waajiba laguma laha. Lakiin isagoo hadduu doono inu wax la baxo, abwaabka tadawuc iyo khayrku islaamku waa furan yahay, ma xirna. Intaasi waa zakadii geela iyo ka hadalkeedii iyo shareecaduna siday u fududaysay. Da'dii ka weyneed hadduu hayana in wax loo celiyo, hadduu da' ka yar hayana in wax loogu daro. Wa fii sadaqati alghanami, ariga zakadiisana, fii saa'imatihaa mideeda foofta, idaa kaanat hadday tahay 40 40 hadday ay gaarto, fa fiihaa shaatun, hal neef oo ari ayaa lagu leeyahay waajib ku ah, ilaa 20 wa 100, ilaa 120 ay ka gaarto. Halkaana waxaan ka faa'iidaysanay arigu hadduu 39 yahay inaan waxba lagu lahayn. 40 marka uu dhammaystirmo, shuruuddii kale sanadka soo wareegayey iyo takliifka maaliga la helana, waxaa lagu leeyahay hal neef ari inuu bixiyo ilaa arigu 120 uu ka gaaro. Fa idaa zaadat hadday ka badato 120, fa fiihaa shaataani, laba neef oo ariga lagu leeyahay, ilaa 200, ilaa 200 uu ka gaaro. Fa idaa zaadat hadday ka badato waaxidatan, hal mid ay labada 100 dhaafto, fa fiihaa halaathu shiyaahin, saddex neef oo ari ah lagu leeyahay, ilaa 300, ilaa 300 uu ka gaaro. Fa idaa zaadad hadday ka badato 300, fa fii kulli mi'atin shaatun, neef ari ah ku waajiba boqolkiiba neef baa laga rabaa. Taasina waxaan ka faa'iidaysanay ariga zakadiisu inay markii 200 gaaro wixii ka dambeeya boqolkiiba neef uu yahay. 100 ilaa 120 waa hal neef, 121 ilaa 200 waa laba neef, 201 ilaa 300 waa saddex, 301 ilaa 400 waa afar. Inta u dhaxaysa haddaba sharciga wixii ka dambeeya waa ka cafiyey, oo awqaas waxaa la yidhaahdaa inta la cafiyey. Haddaba waqs ama awqaas marka lagu leeyahay waa geel adayo inuu yahay aris foofa oo bannaanka iyo duurkiisa soo daaqa. Halkaasa waxay culimmadu ka hadleen waxa la yidhaahdo almacluufa, xoolaha la calfiyo ama guriga lagu quuliyo ee wax lagu siiyo, bannaankana aan soo daaqin. Haddaba marka la leeyahay xoolaha la calfiyo, waxaa laga hadlayaa xoolo maalin intuu jiraday wax la siiyey ma aha, ee xoolo waxaa weeye wakhtigooda badankii ama daa'imba guriga lagu quudiyo, wax lagu siiyo, wax loo soo guro, wax loo soo gado, in iyagu lugahooda intay wax ku doontaan iyagoon qofka kharash kale kaga bixin aan soo daaqin. Xooluhu inay hadday yihiin kuwaa soo daaqa waa baab oo zakooyinka la sheegay baa lagu leeyahay. Xoolaha laakiin guriga lagu calfiyo, xadiidkan mafhuumkiisu waxaa weeye in ariga haddii uu guriga lagu calfiyo aan waxba lagu lahayn. Waxaa la isku qatay haddaba lo'dii iyo geeliina xoolihii foofayey ma looga qiyaas qaadanayaa mise looga qiyaas qaadan maayo? Oo masaladii khilaafiga ahaydee uu tilmaamayey ninkii saaxiibu Maraaqi Sacuud marka uu lahaa macluufatu alghanami aw maa yuclafu alkhulfu fi nnafyi liayin yusrafu. Nafyigan zake ma waajibayso, ma kullu macluufa la odhanayaa mise waa macluufatu alghanam keliya? Khilaaf ka taagna fii nadari waalcilmi cinda Allah. Cillada iyo xikmadda ay sheegaan culimmadu macluufada zakada in looga daayey ayaa ku rumoobaysa kuwa kale laftooda, oo qiyaaskaasi waa qiyaas saxiixa, wallahu aclam. Tarjiixa annagoo ku salaynayna haddaba ayaa waxaan leenahay xoolaha haddii guriga lagu calfiyo oo lagu nafaqeeyo zakadu kuma waajibta dhammaantood hadday saa yihiin. Haddii qaarkoodna foofaan qaarna guriga lagu calfiyo, waxaa la xisaabayaa oo keliya inta foofta ee inta guriga lagu quudiyo lagu dari maayo. Haddaba guriga kuquudinta waxaan leenahay xaddeedu waa aqlabka, ma waxaa u badan in guriga lagu nafaqeeyo mise inaan lagu nafaqayn? Mas'aladaas mafhuumka xujiyadiisu ama mafhuumu sifaha la yidhaahdo ee aan u daliishanay waa mafhuumu ayidayo nusuus kale oo shariicadeenna, khusuusan kitaabu zakaa. Waxaan arki doonaa zakaatu zuruuc, dhulka waxa ka soo baxee la beertay sakadiisa in la kala yareeyey qofka hadduu kharash kaga baxay iyo haddii aanu kharash kaga bixin. Waxaa kaloo uu ka hadlay masaa'ilka kale oo uu yidhi walaa yu'khadu fi sadaqa, zakada la qaadi maayo hariimatun neef duqoobay, oo neefkaa duqoobay in laga qaada qofkii lama oggola. Walaa daatu cawaarin, mid ilcadna laga qaadi maayo hadday la'dahay ishii iskaba daaye. Sababtoo waxay yidhaahdeen ta duqdaana ceeb weeye duqnimadu, Oo nuxurkeedii iyo dhuuxeedii iyo dhaqankeedii waa tegey. Tan dambena waxay leeyiin labada indhood haddaynan toos wax uga wada arkin, dhinac badan baa wixii khayraadkii laga cunayey dhinac maraya. Walaa taysun, orgigana laga qaadi maayo ama midka laboodkaaba si guud ahaaneed, ilaa an yashaa'a almusadiqu, musadiqa sakada qaadaya inuu doono ma ahane, oo dan iyo maslaxad gaaroo ku jirta uu arko. Oo haddaan nidhaahno waa cidka saka qaadaha. Ama ilaa an yashaa'a almusadiqu, ninka saka bixiyaha inuu doono maahane, oo ninkii laga qaadayey ah, waxayna u noqon markaa keliya taysun, sida riwaayaad kale ay tilmaamayaan. Haddaba orgiga weyn ee qoor dhow ah iyo midka xiniye qabka ee geeli iyo ariga iyo lo'diiya ku jiray in laga qaada ma aha, ilaa isagu inuu doono inuu la baxo oo sadaqaysta maahane. Waxaa kaloon ka qaadanay xoolaha inta cuyubta leh inaan laga qaadi karin sakada, qofka looga qaadi karin. Asnaafta iyo da'da xoolaha Ilaahay uu waajibiyey laftoodu in la eegayo shardigu inuu yahay ceebka saliin inay tahay. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanay inaan xoolaha khiyaarul maal qofka laga qaadi karin. Waana soo marray xadiidkii ahaa wattaq waiyaaka wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa fiifiican ee wanaagsan ha isku dayin inaad ka qaadato. Wattaqi dacwata almadluum, inagu calayhi salaatu wasalaam Mucaad uu ku lahaa. Kadib wuxuu yidhi walaa yujmacu, laysuma geeyo, bayna muftariqin, xoolo kala tagsan layskuma daro. Walaa yufaraqu, lamana kala qaybiyo oo lama kala kaxeeyo, bayna mujtamicin, xoolo isku jira, khashyata asadaqa, sadaqa iyo sakada ka cabsigeed xoolana laysuguma daro, xoolana looma kala kaxeeyo. Xoolo laysuma geeyo laleeyahay tusaalaheedu waxaa weeye in xoola 40 nin ari a lahaa iyo nin kaloo 40 lahaay intay isku darsadaan hal neef isku bixiyaan lama ogola, haddaana horey xooluhu isugu jirin. Sakada iyaga oo ka cabsanaya in xoolo la isugu daro lama ogola. Waa ninka xoolaha leh markay isku darayaan say sakada u yareeyaan. Iyo sake ka cabsigeed inaanay sake ku waajibinna ninka saka qaadaha isuguma dari karo laba nin oo min 20 leh isku dara oo neef isku bixiya ma dhihi karo haddaanay xoolahoodu markii horeba isku jirin. Haddaba labada dhinac midna inay isku daraan xoolo aan isku jirin lama ogola. Walaa yufaraqu bayna mujtamicinna waxaa weeye xoolihii isku jiray in la kala kaxeeyo, iyadoo laba labaatanaad isugu jireen labadii qof inay kala kaxaystaan oo ay yidhaahdaan hal neef inagu waajibaye aan xoolaha kala maranno si aynay isugu sakagelin oo nin waliba aan waxba looga qaadin, iyaga looma ogola. Ninkiina inuu u kala maro oo uu yidhaahdo kala kaxaysta xoolaha si uu ninbaba inuga qaado 40 iyo 40 baa isugu jiray, kala kaxaysta inuu yidhaahdo si nin walba intiisa sakada laba neef uga qaado iyagoo hal neef ku waajibi lahaa, iyana lama ogola. Arrintani waa arrin dadka xoola dhaqatada ee Soomaalidu aad u sameeyaan iyagoo xooluhu isugu jiraan. Marka sakadii soo dhowdahay 3-4 maalmood lo'da iyo geel iyo ariga inta la kala maro, xerada loo kala oodo, maqash iyo nirgaha iyo weylahana laba xero loo kala sameeyo, in la kala foofiyo, la kala raaco, kadibna dib la isugu soo celiyo. Marka waxaan garan lahay nusuusta waa caddahaye, talow ma Ilaahay in la siro yaa la doonayaa. Waxay xasuusisaa arrintaasoo kaleeto ninkii webiga intuu tiimbaday maalin Ramadaan ah oo la sooman yahay biyaha hoos ka soo caba yidhi ar Ilaahay saasaa loo siraa, inuu Ilaahay siray ismoodayey. Aadamuhu hadday riqaabada Ilaahay ku yaraato, hantida iyo adduunka jacaylkeedana ku batana, waxaasoo kale fadiixooyinka ayay sameeyaan. Waxaan arki jiray rag axkaan leeyahay oo kutubta culummada ee fiqiga ee shaaficiyada wax ka aqriyey oo arrintaa lafteeda samaynaya, wallahu almustacaan. Markaasaa waxaan idhaahdaa maasha carabi tiri, idaa kaana rabbulbeyti bidufi daariban fashiimatu ahli lxayi kulluhum araqsu. Haddii uu ninkii meesha odayga ka ahaay durbaanka iyo garaaco, dadka kale waa unina isu jejebiyaanoo ay daaniska la ciyaaraan iyo jaaska la ciyaaraan way, wax kaloo soo haray lama laha. Haddiiba culimmadii iyo raggii u ahaa iyo axkaamtii iyo minhaajka hayay ee masalada zakada loogu imanaya ay saa u horseedayaan, hadee dadka kale wax lagala yaabo iyo wax laga sugo ma laha. Laakiin calaa kulli xaal waa laba fal oo dadweynaha iyo wadaadka zakada qaadayaba, zakada la weydiinaya culummada ee bixinteeda samaynayaba, laba tasarruf oo baatil ah weeye, sidaana zaka kuma ansaxdo. Waxaan ku dareennaa halkaas mas'alo khatiir ah oo masalatul xiyal ah oo dadka zakada ay ku sameeyaan rag badan oo wadaadihi. Geela markay zaka badan gaar ahaan ku waajibto iyo lo'daba, Inuu ninku yidhaahdo sheekhow intaasoo xoolaa igama go'aane xal iyo siyaasadkeen, wadaadkuna uu yidhaahdo inta aniga i guddoonsii, qayb baan kugu soo celinayaa, qaybna waan qaadanayaa. Markii heshiiskaa lagu heshiiyey 4 neef oo geela inta uu bixiyo 3 loo soo celiyo, wadaadkiina mid qaato. Taasna ha la ogaado, hal neef oo zako uu bixiyey, iyagiyo isagiyo wadaadka isu kaalmaystayna laba qof oo jariime isu kaalmaystay weeye. Insha allahu tacaala saan arki doono. Waxaan ugu tegi doonaa kitaabulhiba, qofku sadaqada iyo xoolaha uu bixiyey inuu ku noqdo, nabigu inuu ku matalay kalkalbi yaqii'u fayacuudu fii qay'ih, ay mantagaya oo mantagiisii cunay inuu la mid yahay. Haddaba zakadu kuma asaxdo kumana bannaana inaad xoolihii intaad hoos hore ula soo heshiiso aad makri iyo xeelad samayso, markaa kadibna Ilaahay subxana wa tacaala yuhuud wuxuu ku sheegoo kaleeto aad noqoto. Markii shuxuumulmeyt, shuxuumtii bakhtiga iyo shuxuumtii baruurtii laga xaaraantinimeeyey intay dhalaaliyeen oy shiileen, inay subageeda intay gateen ay lacagtiisii cuneen. Marka Ilaahay muxaramaadkiisa xiyalka lagu banaysto ama waajibaadkiisa iyo xuquuqdii shariicadiisa islaamka xiyal lagaga cararaay waxaan bannaanayn wey. Kadib wuxuu yidhi wamaa kaana min khaliitayni, wixii laba qof isugu jira fa innahumaa yataraajacaani, waxay isula noqonayaan baynahumaa dhexdooda bisawiya sinaan. Haddii qofkii laba qof xoole isugu jiraan oo isku saka galaan, sakadiina ay bixiyaan, sinaantay xoolaha u lahaayeen ayay isugu noqonayaan. Nin weliba boqolka inta uu lahaa ayaa loogu noqonayaa, midkood baa neefkii bixinaya oo laga qaadayaa, midkaasina ka kale intuu boqolkiiba xoolaha ku lahaa ayuu dib ugu dallacayaa. Haddii 100 neef arigu ahaa, midkanina uu bixiyey, midna uu 40 lahaa, midna 60 lahaa, 40%na ninkana qaadanaya, 60% qiimaheeda neefka intii la qiimeeyana qofka kalea celinaya, wahaakada. Wa idaa kaanat hadday ahaatay saa'imatu rajuli, ninka xoolaha u foofaaya, naaqisatan wax ka yar min 40 shaatan, 40 neef oo ari ah, shaatan waaxida, hal neef hadday ka yartahay keliya, falaysa fiihaa shayun, wax lagu leeyahay ma jiro, ilaa an yashaaa rabbuha, ninka iska lihi inuu doono maahane. Intaasina arigiibuu kaga baxay. Wa fi riqati, fidada, rubcu lcushri, 10 meelood meel rubuceed ba ah. Marka oo markii ay gaarto waaye, laakiin 200 markay gaadho fidadu oo dirham ayaa waxaa laga rabaa rubucu cushriha. Cushurka waxaa looga jeedaa xoolihiiba waxaa loo qaybinayaa lacagtii labada boqol gaadhay 10 meelood. Halkii meelba waxaa loo qaybinayaa 4 meelood, 4 meelood meel tobanka ka 4 meelood meeshii ayaa ku waajibaysa. Saa darteed boqolkii 10 ba cushura, tobankiina labiya barba rubuca. Labadii boqol haddaba 20 baa cushur u ah, 5na rubuc bay u tahay, 5 waxay 5 dirham baa ka waajibaysa labadii boqol ee dirham. Fa idaa lam yakun ilmaalu haddaanu ahaynba ilaa 90 wa 100, 190 maane wax kaleba haddaanu ahayn, falaysa fiiha shay-un, waxba laguma laha, ilaa an yashaaa rabbuha, rabbigeedu inuu doono maaha. Rawaahu Axmedu waannasaa'iyu wa Abu Daawuuda waalbukhaariyu, intaasaa wariyey. Wa qatacahu waa googooyey, waa qaybiyey xadiidkani fii 10 mawaadica, 10 meelood oo saxiixiisu isagoo googoosa ku keenay, ee sidan uma wada taxin. Rawaahu Daara Qutniyu waa kadalika sidaa wariyey. Walahu fiihi fii riwaayatin, riwaaye wuxuu ku wariyey Daara Qutni riwaayadkiisa ka mida, fii sadaqati alibili, geela zakadiisa, fa idaa balaqat haddii ay gaarto 21 wa 100, 121, fa fii kulli 40, 40kii la arkaba bintu labuunin baa ku waajiba. Wa fii kulli 50, 50kii kastabana xiqatun, mid 4 jir ah ku waajiba. Qaala Daara Qutniyu hadaa isnaadun saxiixun wey, wa ruwaatuhu kulluhum hiqaatun wey. Xadiidkanina waa xadiis saxiixa sida aad aragtay. Waxaadna turuqdiisa iyo faahfaahintiisa ka helaysaa Sheekh Isxaaq Alxuweyni markuu Kawthulmaqduud ku takhriijinaya axaadiidta Muntaqa bniljaruud raqamka 342, halkaasaa ka helaysaa. Haddaba fawaa'iddii xadiidkana isaga dhexdiisaan ku soo sharaxnay oo sida ay ahayd aan kaga soo hadalnay, wallahu aclam. Wa can izuhriyi can Saalimin can abiih, aabihi Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qad kataba sadaqa, sadaqada faraa'irteediiyo waajibaadkeeda mid qoray, walam yukhrijha aan soo saarin ilaa cummaarih, dadkii shaqaalihiisa ay uu kala dirayay, xataa tuwafiya ilaa uu ka geeriyooday. Qaala wuxuu yidhi fa akhrajaha Abubakrin baa min bacdihi soo saaray.
Fa camila bihaa uu ku camalfalay xataa tuwufiya ilaa uu ka geeriyooday. Uma akhrajaha Cumaru baa min bacdihi soo saaray haddana, fa camila bihaa ku camalfalay. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi: falaqad halaka Cumaru waa geeriyooday oo waa dhintay yowma halaka maalinkuu dhintay. Wa ina daalika arrinkaa wasiyada ahaa ee dhaxalka qaybintiisa suu nabigu u qoray ahaa la maqruunun uu la xiriiro ku xiran yahay biwasiyatihi dardaarankiisa. Qaala wuxuu yidhi: fa kaana fiiha fi libil waxaa ku qoraa buu yidhi geelii fii khamsin shantii neef ee geela shaatun hal neef oo arya wey, xataa tantahi ilaa ay gaarto ilaa 24 ilaa 24 ay ka gaarto. Fa idaa balaqad hadday gaarto ilaa 25 fa fiihaa waxaa ku waajiba bintu makhaadin miday hooyadeed riman tahay oo laba jira ilaa 35 laga gaaro 35. Fa idaa lam takun haddii aanay jirin bintu makhaadin fabnu labuunin qurbac labooda oo saddex jira ayaa laga rabaa. Fa idaa zaadat calaa 35 hadday ka badato 35 fa fiihaa bintu labuunin nirig saddex jiraa laga rabaa ilaa 45 geel 45 uu ka gaaro. Fa idaa zaadat waaxidatun mid hadday ku soo ziyaado fa fiihaa waxaa xiqatun waxaa ku waajibaya qaalin afar jira oo abaahagal ah ilaa 60 60 laga gaaro. Fa idaa zaadad hadday ka badato intaa fa fiihaa jadacatun midilka ridatay oo shan jira ku waajiba ilaa 75 laga gaaro 75. Fa idaa zaadad hadday ka badato fa fiihaa waxaa ku waajiba ibnataa labuunin ilaa 90 90 laga gaaro binta labuun baa ku waajibaysa. Fa idaa zaadad hadday ka badato fa fiihaa xiqataani laba waxaa ku waajibaysa qaalmooda afar jiroo abahagala ilaa 120 120 laga gaaro. Fa idaa kahurat ilibilu geeli inta hadday ka sii badato fa fii kulli 50 xiqa 50kiiba qaalin afar jira laga qaadaya. Wa fii kulli 40 40 kastabana ibnatu labuunin baa laga qaadaya. Marka isagoo ha kala jeclaysta 40 40 oo tirada qaalmuhu ay badanayaan iyo 50 50 da'du weynaanaysa laakiin tiradu yaranayso, isaga ayaa kala dooranaya ninkii laga qaadayay zakada ama sadaqada. Wa fi lghanami arigana min 40 shaatan 40ka neef ee ariga shaatun neef baa ku waajiba ilaa 120 120 laga gaaro. Fa idaa zaadad shaatun neef ari hadduu ku soo ziyaado fa fiihaa shaataani waa laba ariya ilaa 200 laga gaaro 200. Fa idaa zaadad hadday ziyaado oo ka badato fa fiihaa halaatu shiyaahin saddex ariya laga rabaa ilaa 300 saddex laga gaaro 100. Fa idaa zaadad hadday bacdu intaa ka badato falaysa fiihaa shayun wax maaha xataa tabluga 400 ilaa 400 ay ka gaarto. Fa idaa kahurat ilghanamu arigu haddii intaa ka bato fa fii kulli 100 shaatun 100kiiba neef weeye. Wakadalika laa yufaraqu lama kala geynayo bayna mujtamicin xoolo isku midaysnaa oo isku jiray lama kala kaxeeyo. Walaa yujmacu ma kulminayo qofku bayna muftariqin xoolo kala joogana la iskuma dari karo makhaafata asadaqa sadaqayadoo laga cabsanayo inay ama yaraato ama badato. Wamaa kaana min khalitayni labadii wax isku darsataay fahumaa yataraajacaani bisawiya sinaan bay isugu noqonayaan. Laa tuukhadu harimatun mid duqa lama qaado walaa daatu caybin mid ceeble min alghanami ariga. Rawahu Axmed waa wariyey wa Abu Daawuuda watirmidiy wa qaala xadiidun xasanun wey. Haddaba xadiidkani waa xadiis saxiixa, xadiidkii Anas ee hore marka lagu daro oo ilaa inta hadda uu sheegay ay wadaagaan. Waxaana wariyey xadiidkani Imaamu Daarimi, Ibn Abi Shayba, Xaakim, Bayhaqi. Sheekh Naasirna waxau kaga hadlay kitaabkiisa Irwaa'u Alghaliil juska saddexaad safxada 66 ilaa 67 markuu takhriijinaya xadiidka raqamkiisuu yahay 792. Wuxuu kaloo ku sheegay Saxiix Abi Daawuud juska koowaad 249 xadiidka raqamkiisu yahay 1388. Waxaa xadiidkani laakiin sanadkiisa ku jira dacfi yar oo ah Zuhri ninka ka warinayo ayaa wuxuu yahay Sufyaan ibnu Xusein. Sufyaan ibnu Xuseinna waa nin hiqaadka ka mida, laakiin binisba lizuhri daciif ku ah. Xadiidkii oo xifdigiisa axaadiidta Zuhri uu xifdiyey ayaa dacfi ku jira, laakiin xadiidka Anas ee soo hormaray ayaa shaahid u ah. Waxaa kaloo la wariyey nin la yidhaha Sulaymaan ibni Kathiir sida Bayhaqi uu soo saaray. Bayhaqi wuxuu ka soo guriyey Imaamu Bukhaari inuu yidhi: alxadiidu arjuu an yakuuna maxfuudan wa Sufyaan ibnu Xusaynin saduuqun. Waa nin run sheega, xadiidkana inuu xasaan loo xafiday ayaan rajaynaya. Wa fii hada alkhabari min riwaayati Zuhri can Saalimin mursalan qaala wuxuu yidhi: fa idaa kaanat 121 121 hadday gaadho Fa fiiha halaathu banaati labuunin, saddex qaalmoodoo saddex jiraa laga rabaa, xataa tabluga 129 ilaa 129 ay ka gaarto. Fa idaa kaanat 130, 130 hadday gaarto, fa fiihaa bintaa labuunin wa xiqa yaa laga rabaa, laba saddex jir iyo hal afar jiraa ka baxaya, xataa tabluga ilaa ka gaadho 139, 139. Fa idaa kaanat 140, 140 hadday gaartana, fa fiiha xiqataani wa bintu labuun, laba afar jir iyo qaalin saddex jira laga rabaa, xataa tabluga 149, ilaa 149 ay ka gaarto. Fa idaa balagat 150 hadday gaarto, fa fiiha halaathu xiqaaqin, saddex qaalmood afar jiraa laga rabaa, xataa tabluga 159, ilaa 159 ay ka gaarto. Fa idaa kaanat 160, 160 hadday noqoto, fa fiiha arbacu banaati labuunin, afar qaalmood afar jiraa laga rabaa, xataa tabluga 169, ilaa ay ka gaarto 169. Fa idaa kaanat 70, 170 hadday noqotona, fa fiiha halaathu banaati labuunin wa xiqa, saddex qaalmoodoo saddex jiraa iyo hal afar jira, hal qaalin afar jiraa laga rabaa, xataa tabluga 79, ilaa 179 ay ka gaarto. Fa idaa balagat 180, 180 hadday gaartana, fa fiiha xiqataani, laba afar jir baa laga rabaa, wabnataa labuunin, laba qaalmoodoo saddex jiraa laga rabaa. Ilaan labada afartanna waa min saddex jir, labada kontonaadna waa min afar jir, xataa tabluga 89, ilaa 189 ay ka gaarto. Fa idaa kaanat 90 hadday tahay, fa fiiha halaathu xiqaaqin, saddex afar jir baa laga rabaa oo waa saddex kontonaad, wabnatu labuunin, qaalin kalena waa laga rabaa oo saddex jira, xataa tabluga 99, ilaa 199 ka gaarto. Fa idaa kaanat 200 fa fiiha arbacu xiqaaqin, afar buu ka bixinaya afar jir, aw khamsu banaati labuunin, ama shan saddex jir buu bixinayaa. Ayu sanatayni wajadta akhadta, labadaa da'ood midkii aad ka heshaba waa ka qaadanaysaa. Rawaahu Abu Daawuud waa wariyey. Haddaba xadiidkan riwaayadiisa dambe riwaayada horaa shaahidu ah oo uu saxiix ku noqonayaa, waana un xisaabtii fa fii kulli 40 binta labuunin wa fii kulli 50 xiqatun, tii oo la xisaabiyey un weeye. Xadiidkan jumladiisa iyo tafaasiisha masaa'ishiisa waxaan kaga soo hadalnay xadiidkii ka horreeyey oo uu la macno yahay la masaa'ilna yahay. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: bacatanii rasuulullahi baa i diray sal ly slam ila alyamani, wa amaranii wuxuu amray an aakuda inaan qaado min kulli 30 soddonkii neef oo min albaqari lo ahba, tabiican aw tabiicatan, dibi raacay hooyadii ama weyl hooyadii raacday. Ilmaha marka hooyadii intuu ka guro la raaciyo ee xoolaha intuu daba socdo hooyadii daba ordee la daaqa meeshay daaqdo, halkay ka cabtana kala cabo, ayaa tabiic la yidhahda ama tabiica. Wa min kulli 40 afartankii la arkabana musinatan, qaalin la soo ilig baxday. Wa min kulli xaalimin, nin kastoo qaangaarana, diinaaran diinaar aw cidlahu wax u dhigmoo macaafira, dharka macaafirka la yidhaahda ah, waa jizyadii dadka laga qaadayey hadday jizyada oggolaadaan. Rawahu alkhamsatu walaysa libni maajihin fiihi xukmu alxaakimi xaalimi, ilmaha qaangaarkaa ama ninkii qaangaaray kuma jirin riwaayada Imaamu Nasaa'i. Xadiidkani intaa imaamku mualifku sheegay waxaa la wariyey Addaarimi, Ibn Aljaruud, Ibn Abi Shayba, Cabdirazaaq, Ibn Khuzayma, Xaakim, Bayhaqi, Ibni Xibbaan, Baqawi fii sharxi sunna iyo keyrkoodba. Sheekh Naasir waxa uu ku tasiixiyey kitaabkiisa Irwaa'u Alghaliil juska saddexaad 268 ilaa 271, xadiidka raqamkiisu yahay 795. Sheekhu Isxaaq Alxuweynina wuxuu ku tasiixiyey kitaabkiisa Kawth Almakduud takhriijkii Muntaqa Aljaaro juska labaad safxada 12aad ilaa safxada 13aad, xadiidka raqamkiisu yahay 343. Xadiidka saxiixana waxaa laga faa'iidaysanayaa nisaabka ama lo'du ay ku saka gasho ee looga qaado iyo waxa laga qaadayo, inama soddonkiina laga qaadayo dibi ama weyl raacday oo xeradii ay ku haraysay iyo kaaritaankii loodii ku irmaaneed ka gooday, afartankiina qaalin intay ilka ridatay la soo ilka baxday laga qaadayo oo ay tahay qaalin saddex jira. Ka badan hadduu bixiyana qaalin afar jira bixiyana ka sii qiimo badan. Wa can Yaxya bni Alxakam ana Mucaadan baa qaala yidhi: bacatanii rasuulka ay diray sal ly salam asduqu ahla alyamani, reer Yaman anoo sadaqa ka qaadaya, fa amaranii wuxuu amray an aakhuda min albaqari inaan ka qaado looda min kulli 30 30 kastaba tabiican dibi raacay, wa min kulli 40 40 kastabana musinatan qaalin la ilka baxday. Fa caraduu calaya waxay ii soo bandhigeen an aakhuda inaan qaado maa bayna alarbaciina waalkhamsiin, Wamaa bayna 60 wa 70, 40 ilaa 50 inta udhexaysa waxu naga qaad bay dheheen u qiyaas. Wamaa bayna 70 wa 60 wa 70, 60 ilaa 70 inta udhexaysana wax naga qaad. Wamaa bayna 80 wa 90, 80 90 inta udhexaysana tirada awqaastaan ku soo magacaabnay la iska cafiyey wax naga qaad bay dheheen. Faqadimtu waan soo galay, fa akhbartu nabiya sal ly sl nabigaan u sheegay, fa amaranii wuxuu amray anlaa aakhuda inaanan qaadanin fii ma bayna dalik, intaa wax u dhexeeya aanan ka qaadin. Wa zacama wuxuu sheegtay Mucaad wuxuu sheegay ana alawqaasa jajabka dhexda ku jiraayey laa fariidata fiiha, wax waajib ku ah inaanu jirin. Rawahu Axmed waa wariyey. Xadiidkana waa riwaayad saxiixa oo ka mida riwaayadka aan soo takhriijinay ee duruqdeeda iyo cidda warisay aan wax ka soo tilmaannay. Markana waa xadiidka hore xadiidka qayb ka mida weeye ee xadiid kale oo mustaqil ah ma aha. Wa can rajulin waxaa laga wariyey yuqaalu lahu Sicrun la yidhaahdo can musadiqay rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, nabiga laba ninoo uu saka qaadaysa oo u soo diray, annahumaa qaala inay yidhaahdeen nahaanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii ilaahay baa waxa uu naga reebay an na'khuda in aanu qaadno shaafican mid ribman oo caloosha ilma ku sida, washaaficu alatii midii weeye fii batnihaa waladuhaa, caloosheeda ilmaheedu ay ku jiraan. Xadiidkani waxa uu ku tiriyey mu'alifku Axmed, Abu Daawuud iyo Nasaa'i in ay wariyeen, waana xadiid daciif ah oo sanadkiisu aanu sugnayn. Sanadkiisuna sida shaarixu sheegay ma aha inay rijaashiisu hiqaat yihiin, ee waxaa ku jira nin la yidhaahdo Muslim ibni Thafina Alyashkuri, sababkiisuna uu yahay Muslim ibni Shucba, laakiin Thafina Wakiic baa yidhi. Saa darteed buu Dahabi waa ku leeyahay akhta'a fiihi Wakiicun wa sawaabuhu ibnu Shucba. Wuxuu yidhi Dahabi laa yucraf, lama garanayo ninkaa wuxuu yahay. Haddaba isagoo Muslim ibnu Shucba Imaamu Nasaa'i baa riwaayadka qaar ku wariyey. Saa darteed buu Sheekh Naasir xadiidkan ku daciifiyey fii kitaabkiisa Irwaa'u Alghaliil, xadiidka raqamkiisu yahay 796. Xadiidkana waxaa loo daliishaday inaan noocaas la qaadi karin. Haddaba xadiidka mar haddii uu daciif noqday neefka riman waa la qaadi karaa, laakiin saan hore u soo maray ilaa an yashaa'a almusadiq, ninka saka bixiyaha inuu doono oo raalli ka yahay maahane laguma laha. Wa can Suwayd ibni Khafalata raximahu allahu qaala waxa uu yidhi, ninkaasoo mukhadram ahaa, ataanaa musadiqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nin zaka qaado oo uu soo diray baa noo yimidoo fa samictuhu yaquulu, isagoo leh baan maqlay, ina fii cahdii ballantii ligu ogaa nabigu waxaa ahayd annaa laa na'khudu inaanan qaadaynin min raadici labanin ilma caana nuugaya, walaa nufariqu aanan kala geynaynin oo kala qaybinaynin bayna mujtamicin xoola isku jira, walaa najmacu aanan kulminaynin bayna muftariqin xoolo kala baxsan oo bannaan kala jooga. Wa ataahu rajulun nin baa u keenay binaaqatin neef geelo hal ah kawma ah oo kurus weyn, fa abaa wuu diiday an ya'khudahaa inuu qaado. Rawaahuma Axmedu wa Abu Daawuuda waannasaa'i. Xadiidkan iyo xadiidkii hore ee daciifka ahaaba. Xadiidkani waa xadiid xasana oo nabiga ka sugan calayhi salaam, Daara Qutni iyo Bayhaqina waa wariyeen. Haddaba xasankana waxaa ka dhigay Hilaal ibni Xubaab ninka la yidhaahdo oo waxoogay kalaam ku jiro. Saa darteed buu Sheekh Naasir ku taxsiiniyey Saxiixa Abi Daawuud juska koowaad 297, xadiidka raqamkiisu yahay 1397. Waxaa xadiidkan haddaba laga faa'iidaysanayaa in nabigeenna calayhi salaatu wassalaam uu reebay in laga qaado sakada waxyaabo aan xaddeedii gaarsiisnayn ama sinigeedii iyo da'deedii aan dhannayn, sida ilmaha caana nuuga ee nuugayoo kaleeto. Amaa diidada ninkani uu diiday neefka qiimaha badan ee loo keenay, ninkiina inuu raadi ka yahay ka muuqato, waxay ku salaysnayd isaga da' baa loo soo xadiday, da'daa wixii ka weyn inuu qaadiyo inaanu qaadinna waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Haddaba wuxuu ka baqay isaga hadhow in lagu canaanto, maxaad u soo qaaday ood uga yeeshay. Ilaa nabigu calayhi salaam waa kaan soo marray xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeene Ibni Cabbaas qisada Mucaad uu lahaa, wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, moo xoolahooda iska ilaali kuwa wanaagsan. Riwaayadka qaarkood baa waxay ku dareen ninkaasi inuu diiday in laga qaado maahane wax kale.
Markii dambena ninkii uu yidhi saxaabigaa la soo diray, haddii aad rabto adiguba iraac oo nabiga guddoonsii. Intuu soo baxay oo ilaa nabiga kula soo simay uu guddoonsiiyey, nabigana ka aqbalay calayhi salaatu wassalaam, uu ka aqbalay, khayrna u sheegay oo khayrna ku yidhi. Haddaba saa darteed ba waxaan ka faa'iidaysanaynaa laba arrimood: da'da wax ka yar inaan la qaadi karin, cidda saka qaadahana aan loo oggolayn inay oggolaadaan, iyo wax da'dii ka weyn oo ka qiimo badan haddii la bixinayo qofkuna khiyaarkii ku keenan loo magacaabin laguna qasbin in la oggol yahay oo la qaadi karo. Wa can Cabdillaahi bni Mucaawiyata alghaadiriyi min khaadirati Qaysin ka dhashay qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi halaathun saddex man facalahunna qofkii sameeya daciima wuxuu dhadhansanayaa dacmal iimaani iimaanka dhadhankiisa, macaanka iimaanka iyo dhadhan wanaaggiisa yaa u dhadhamaya oo si fiican ugu duxaya hoos ugu daadegaya. Man cabada allaha waxdah, ninka ilaahay keliya caabuda, wa annahu laa ilaaha ila allah, isaga mooyane mid kaloo xaq lagu caabuda aana jirin, risaaladiina qira weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa acdaa bixiya zakaata maalihi maalkiisa zakadiisa dayibatan bihaa nafsuh, isagoo naftiisu ay raalli ku tahay ku faraxsan ku bixiya. Raafidatan calayhi ay tahay mid ugu gargaaraysa naftiisu, ugu kaalmaynaysa bixinta zakadaas kulla caamin sanad kasta. Walaa yucdi aan siinin alharimata midda duqooday oo waayeela aan bixin, wala darinata midda wasakhaysan ee cadhada ama furuqa ama dhukaanka iyo waxyaabaha lamidka ee xooluhu la wasaqoobaan uu hayo, wala almariidata midda jiranna aan bixinin, wala sharata alla'iima midda xunna ee magaanta ah aan bixin. Asharadku waa midda xun, alla'iimata ee magaanta ah ama badhada ah ama hootada ah ama caanaha yar baa loo jeedaa. Neefku caana yaraantiisu markuu dhadig yahay ceeb uu qaba wey, taana bixinin. Sida ilaahayba si guud ugu yidhi walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquun walastum biaakhidiihi ilaa an tughmiduu fiih. Waxaa xun intaad u qasadaan ha bixinina, lacagtana warqadda jeexjeexana ka bixin, xoolahana midka xun ha ka bixin, raashinkana kan liitaha ka bixinin, oo haddii maanta lagu siiyo aadan qaadateen. Marka maxaa la bixinayaa? Walaakin min wasati amwaalikum, xoolihiina dhexdhexe inaad bixisaan. Fa ina allaha lam yas'alkum, alla idinma weydiisanin khayrah kan ugu wanaagsan, walam ya'murkum idinmana amrin bisharihi kan ugu xun. Rawaahu Abu Daawuuda baa wariyey. Waana xadiis saxiix oo Sheekh Naasir Saxiix Abi Daawuud juska koowaad 297 ilaa 298 uu ku sheegay, xadiidka raqamkiisu yahay 1400. Waxaana laga faa'iidaysanayaa xoolaha cuyuubta leh inaan la bixin karin, saan horeba ugu soo marray xadiidkii Anas iyo xadiidkii Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, oo riwaayadka qaarkoodna ahayd walaa harimatan walaa daata cawaarin, riwaayadka qaarkoodna walaa daata caybin iyo kuwa lamidka. Ceebaha intan la sheegayna inta kalena waa looga qiyaasanayaa ee amraad iyo jirooyinka waxyaabahooda kala duwana, ama neefkii caana yaraan haddii lagu diiday inuu candhool yahay oo kaleeto iyo waxa lamidka. Wa can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi bacahanii rasuulka ay diray sala allahu calayhi wasalam musadiqan anoo soo saka qaadaya. Fa marartu birajulin nin baan soo maray, falam ajid calayhi maanan helin fii maalihi maalkiisa ila bnata makhaadin, mid inahooya uray ah oo laba jir da'dii ka dambaysay hooyadii riman tahay maahane. Fa akhbartuhu waxaan u sheegay annahaa sadaqatu, sadaqada ku waajibaysa in ay iyada tahay. Fa qaala wuxuu yidhi daaka maa laa labana fiihi walaa dahr, neefkaa adi weydiisay waa waxaan caanana lahayn, gadiid iyo dhawr la rartana aan lahayn. Wamaa kuntu liuqrida allah, anuu ilaahay ma ihi mid amaahinaya maa laa labana fiihi walaa dahr, waxaan caanan laga maalaynin dhabarkiisaan la raranayn. Walaakin haadihi naaqatun waa hal samiinatun cayilan, fakhudhaa qaado. Faqultu waxaan idhi maa ana biaakhidin, mid qaadaya miihi maa lam uumar fiih, waxaan lay amrin. Ama fii riwaaya qaarkood maa lam uumar bih, waxaan lay amrin qaadi maayo. Fa haadaa rasuululahi sal ly slam, waa ka rasuulka ilaahay, minka qariibun waa kuu dhow yahay, ee aduu haddaad rabto kaala iraac. Fa kharaja macii waa isoo raacay Wa kharaja binaaqati, hashiina waa soo kaxaystay oo waa la soo baxay. Xataa qadimnaa calaa rasuuli illaah, ilaa rasuulka ilaah nooga nimi sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbarahu alkhabar, warkiibuu u sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: daaka aladii calayk, kaa un weeye ka kugu waajibaya laguu sheegay. Wa in tadawacta bikhayrin, wanaag haddaad adigu khayr haddaad hormarsato ood ku sadaqaysatana, qabilnaahu minka, waan ka aqbalaynaa. Wa ajaraka allaahu fiih, allana ajirkeediiyo abaalkeeda waa kaa siinaya. Qaala wuxuu yidhi: fakhudha, rasuulka ilaah iga qaad. Fa amara rasuulku wuxuu amray sal ly slam biqabdihaa, inaan ka guddoomo. Wa dacaa lahu bilbaraka, barakana waa ugu duceeyey. Rawaahu Axmedu. Waxaa kaloo wariyey xadiidkan Abu Daawuud iyo Xaakim. Xaakim waxau yidhi waa xadiis saxiixa, laakiin waxaan leenahay xadiid xasan ah weeye, sababtoo Maxamed ibni Isxaaq baa ku jira, samaacna waa caddeeyey fil axkaam markuu wariyana xasanulxadiid weeye, laakiin maqaasida markuu wariyo waa xuja, waa kalila xadiidkiisu saxiix wey. Saa darteed buu Sheekh Naasir Saxiix Abi Daawud juska koowaad 291 98 ugu sheegay raqamka 1402. Xadiidkana wuxuu la macno yahay axaadiistii horen soo maray oo qofka waajibka lagu leeyahay haba xumaada haddii uu rabo, hadda yaraado naf manfacayaanu yeelanine, inay tahay qadarka sharciga ka badanna isagu uu la bixi karo. Waxaa kaloo laga doonayaa dadka sadaqada qaadaya iyo zakada qabanayay xuduudda shariicada inay laasimaan oo dadka aanay dulmiin. Wa can Sufyaana bni Cabdillaahi Athaqafi ana Cumar bna Alkhaطaabi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: tucaddu calayhim, waad u tirinaysaa, bisakhlati, waxarta ama naysha yar, yaxmiluha araaci, ninka xoolaha jira uu sido ee bannaanka ku soo dhalatay. Walaa ta'khudhaa ha qaadin, walaa ta'khud ha qaadin oo dadka ha ka qaadin, alakuulata midda cunitaanka ah ee hilibka loo dhaqaalaystay ha ka qaadin. Wala rubayi, ta guriga lagu barbaariyey ee gaarka loo dhaqaaleeya caanaheeda darteed ha ka qaadin. Wala almaakhida, midda rimayda ah ee ilmaha caloosha ku sidana ha ka qaadin. Walaa faxla alghanami, ariga qoodha midka u ah ee ka ilma dhalana ha ka qaadin. Wa ta'khudu, waxaad qaadaysaa, aljadacata, midda ilka jabsatay, ilka ridatay, waathaniyata, midda la soo ilka baxday. Wadaalika cadlun, cadaalad weeye, bayna ghidaa'i almaali wa khiyaarih, ariga kiisa yaryar iyo kiisa khiyaarta ah ee qiimaha badan ee gaarka loogu xisho. Marka ghidaa wuxuu uga jeedaa waa ka yaryarkaa ee la liido een saa wax loogu falaynin iyo ka khiyaarka ee udhexaysa. Rawaahu Maalikun fi lmuwatai ayuu ku wariyey. Waana athar saxiixa oo Cumar ka sugan, inkastoo Ibnu Xazm marka uu wariyey uu leeyahay Cikrimata bni Khaalid oo daciifa ku jira, laakiin sida Xaafid Ibnu Xajar Talkhiis Alxabiir juska labaad 154 uu ku sheegay, waa uu ismoodsiiyey Ibnu Xazm oo nin hiqa ah iyo nin daciifa ayaa isaga darmaday. Qadiiman buuna yidhi Xaafid Ibnu Cabdilhaadi: Ibnu Xazm kathiiru lwahmi fi lkalaami calaa tasxiixi alxadiidi wa tadciifihi wa axwaali aruwaat, ruwaadda axwaashooda iyo tasxiixa tadciifka aad buu wahmigiisu u badan yahay. Xaafid Ibnu Xajarna hore ugu sheegay Lisaanu lmiisaan Ibnu Xazmi sababka hadalka loo yidhi inuu ahaa nin waasic alxifdi ah oo xifdigiisa ictimaadi jiray oo jur'a lahaa, aad ugu dhiiranaa ka hadalka ruwaadda. Fa kaanat lahu awhaamun shaniica, awhaam foolxun ayuu mararka qaarkood ku dhici jiray, waa kau yidhi sida Abwaabulghinaa aan kaga hadalay oo inoogu iman doonay insha allahu tacaala awaakhirta dabayaaqada kitaabuuljihaad. Atharkan haddaba waxaa loo daliishaday xoolaha midka dhexdhexaadka in laga qaado, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaamuu horay aan uga soo hadalnay waxa la qaadaya xadiday, kuwa wanaagsanna uu ka digay, waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ay tahay da'dii waajibkahayd in la qaado ama hadba sidii loo helo, wixii ka badanna dadka la doonayo iyaga khiyaarkooda in looga tago, wax ka yarse aan la qaadi karin ama cuyuubta lahaa. Haddii ay tahay inta mawaashida iyo xoolaha nool ee socda, sakadu inta ay ka waajibayso saddexdaa nooc ee nusuustu sheegtay, culimmadu waxay ka hadleen raxmatullaahi calayhim, ma jiraan anwaac kale oo haddii xoolo ahaan loo dhaqdo Tirana bataan ay ka waajibayso zaka ma jiraan. Waxaan hore u soo tilmaannay anwaacda zakadu ay ka waajibayso inuu qowlka sawaabkaa yahay qowlka wasadka ee dhexdhexaadka wixii shabaha ama cillad la wadaaga in la raaciyo oo looga qiyaasto. Walihaadaba waxaan leenahay laba arrimood labadaba in lagu baraaruga. Mid wixii aan iyaga shabahin, meelana aan uga ekayn, cilladna aan la wadaagin, inaan sidoodoo kale maal laga dhigaynin oo zaka ay ku waajibayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha digaagga. Haddii uu bato qofkii digaaggiisu inaan la dhahaynin intaasoo zakaa kaga waajibaysa ee bixi. Laakiin waxay culimmadu ka hadleen haddii xayawaankan duurjoogta ee ugaadha la yidhaahdo, sida bahasha garanuugta la yidhahdo ama eelada, bahasha cawlbaryacad la yidhaahdo, xayawaankan biciidka la yidhaahdo oo baqarul waxsh carabtu ay u yaqaanaan, carabiga lagu yidhaahdaan leeyahay. Waxyaabaha saas oo kaleeta haddii ay xoolo la dhaqda noqdaan oo la carbiyo oo la layliyo oo la tababaro, xukunkoodu waxay qaadanayaan midba midka uu shabaho. Masalada tashaabuha ka dhexeeya ay culimmadu waxay kaga hadlaan kitaabulxaj marka laga hadlay saan u tegi doono assayd, ninkii dila fa jazaa'un mithlu maa qatala min annacam, wixii uu dilay waxaa nacamka iyo xoolaha ka shabaha. Saa darteed baqaralwaxshiga waxay dhaheen neef lo'awey, waxay yidhahdeen dhiba marka loo tagana waxaa weeye neef ari ah oo gaar ahaan riyaha shabaha wey. Qaar xayawaanaadka ka mida saas darteed haddii in la dhaqdo ay noqoto xoolo tarma oo la dhaqdo haddii ay noqdaan oo la carbiyo, midba midkuu shabaha xukunkiisa la siinayaa. Baciidku lodu la mid noqonaya, baasha eradii ama garanuugta ama baasha cawlbaryacadda ama waxyaabaha lamidkaana arigoo kaleetay noqonayaan xukunkoodu. Wahaakadaa saasaa lagu soconayaa. Laakiin waxaa jira qaybo laga soo reebayo xayawaanaadkaas. Baabu laa zakaata, inay zaka ku waajibaynin bay u baab tahay buu yidhi mu'alifku, fi raqiiqi addoommadii, waalkhayli fardihii, iyo walxumuri dameerihii. Waa saddex xayawaanaadka ka mid ah qofkana maalkiisa iyo milkigiisa soo gala, zakana aanay ka waajibin. Zakada loo jeedaayey waa zakaatulmaal baabkan, wa ilaa fi raqiiq zakaatulfitrigu waa ku waajibtaa, saan insha allahu tacaala baabkeeda ugu tegi doono haddii alla yidhaahdo. Qofka haddaba hadduu addoommo leeyahay, shaqaaloo isaga u shaqeeyo dad ah, zakaatulmaal ka bixi iyo nisaab bay leeyihiin la odhan maayo. Haddii uu fardo leeyahay, iyadana zaka ka bixi la odhan maayo. Horaan u soo marray nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu fardaha saddex u qaybiyey oo waxyaabaha zakadu ka waajibayso kumaanu darin. Amaa dameeruhu waaba kii uu yidhi layguma soo dejinin ilaa haadihi alaayata aljaamicata alfaadda. Haddaba arrintaa waxaa daliil u can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laysa cala almuslimi, muslimka waajib kumaa sadaqatun, zaka waajib kumaa fii cabdihi addoonkiisa, walaa farasihi faraskiisa. Rawaahu ljamaca. Waliabi Daawuuda waxa uu wariyey laysa fi lkhayli waalraqiiqi zakaatun, zaka laguma laha ilaa zakaata alfitri, zakada fitriga soonka marka laga afuro amahane. Haddaba istithnahan ilaadu raqiiqu u noqonayaa, saan tarjamada baabka markaan sharxaynay ku soo tilmaanay. Waliaxmeda wa muslimin laysa lilcabdi sadaqatun ilaa sadaqatu alfitr, addoonka zaka lagama rabo ilaa zakaatulfitriga maahane. Axkaamu zakaati alfitri waxaan ugu tegi doonaa aakhiru baabi zakaa, id halka ugu talagalay mualifku raximahullah. Haddaba maxalushaahidka xadiidkani wuxuu nas ku yahay addoonka iyo faraska qofka muslimkii uu leeyahay inaan zakaatulmaal laga rabin. Arrinkaana culimmadu waxay uga hadleen laba qaybood. Qaybi inta aan ogahay hadal iyo khilaaf kama taagna. Haddii uu faraskii ama dameerkii ama addoonkii uu qofku lahaayey lilmihna waalcamal uu yahay, faraska uu fuulo iyo dameerka reerku rartaan iyo addoonka reerka u shaqeeyaay in aan zaka laga rabin, zakana aanay waajib ku ahayn. Markaas hadda culimmada qaarkood jamhuurtoodu qaybtaas ayay ku xambaareen, waxaana sababkay ugu xambaareen uu yahay culimmada usuulku waxay ka hadlaan Abwaabu takhsiis markay ka hadlayaan marna mas'alada la yidhahda nadariyat alcurfi ama caadada markay ka hadlayaan, inay waxyaabaha mukhasisaadka ah ku daraan cumuumka naska khaaska ka dhiga alcurfu almuqaarin, curfiga jira xilligaa nasku soo degay, oo ay yidhaahdeen khitaabka xukmiga sharciga waxaa lagu xambaaraa calaa muqtada alcurf, oo qaacidadii alcaadatu muxakam ahayd weeye. Xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam farduhu xoolo la dhaqdo iyo dameeruhu iyo wax laga ganacsada midna ma ahayn. Culimmada qaarna waxa ay yidhaahdeen asalba addoon iyo faras ama ganacsi ha ku yimaadaan ama ninku taajir iyo maal uu dhaqda ha noqdee, zaka ku waajibi mayso. Zakadaasoo looga jeedo zaka muqadar ah oo anwaacdii lasoo sheegay oo kaleeta xayawaanaadkii ah. Laakiin waxay yidhahdeen waxaa ku waajibaysa waxuun inuu ka bixiyo, iyadoo laleeyahay cumuumka aayadda khud min amwaalihim sadaqa, zaka ka qaad isagoon waxba loo qadarayn. Waana mas'ale inshaa allahu tacaala aan ka hadli doono oo la yidhaahdo masalata zakaati atijaara, markaan dhaafno baabka la yidhaahdo baabu maa jaa fi alrikaazi waalmacdin, intaynaan u gudbin abwaabu ikhraaji zakaa iyo qaabka iyo aadaabta loo bixinayo iyo xilligeeda intaynaan gaarin, kaasoo ku habboonaa mu'alifku baab inuu u sameeyo oo masalo mashhuur iyo caan ah. Halkaasaan soo guurin doonaa bal aqwaasha iyo ikhtilaafka ahlulcilmigu hadday addoonkii iyo fardihii iyo dameerihii iyo xayawaanaadkii kale dhaqasho aanay ahayn ay tijaaro iyo ganacsi tahay. Wa can Cumara wa jaa'ahu naasun, dad baa u yimid, waxaa laga wariyey min ahli shaami ka mida, faqaaluu waxay yidhahdeen innaa asabnaa amwaalan, xoolaan hellay, khaylan farda ah iyo waraqiiqan addoommo ah, nuxibu waxaan jecelnahay an yakuuna lanaa fiiha zakaatun wa dahuur, zaka iyo wax naga dahira dunuubtoo nalagaga dhaqo inaanu ka bixinoo nalaga qaadaanu jecelnahay. Qaala wuxuu yidhi maa facalahu saaxibaaya qabli, aniga labadaydii saaxiib hortay ma samaynin, fa afcaluhu aan yeelo. Wuxuu u jeedaa nabiga calayhi asalaatu wassalaam iyo Abubakr. Wastashaara asxaaba Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, saxaabada nabigu la tashaday, wa fiihim Caliyun radia allahu canhu waa ku jiro. Faqaala Cali, wuxuu Caliyun baa yidhi huwa xasanun, inaad ka qaaddaay waa fiican tahay, in lam takun jizyatan raatiba, waxay gudayaan oo joogtaa haddaanu ahayn, yu'khaduuna bihaa laga qaadayo min bacdika gadaashaa. Rawaahu Axmedu. Sidoo kale waxaa wariyay Cabdirazaaq fii musanafihi, Xaakim fii mustadrakihi, Bayhaqi fi sunan, Ibnu Khuzayma fii saxiixi. Xaakim waa tasiixiyey iyo Bayhaqi, sanadkiisana waa saxiix. Sheekh Naasirna waa ku waafaqay kitaabkiisa Tamaamulminna markuu mas'aladan tijaarada ka hadlayay. Haddaba aharkaa waxaa loo keenay in fardihii iyo amwaashii ay heleen aanu dhihin Cumar radiallahu canhu waxa laga qaado, bal iyaga oo dalbanaya oo can tiibati nafsin u dalbanaya uu diiday inuu ka qaado, xujadiiyo daliilkuna ay tahay inaanu nabigu ka qaadin calayhi asalaatu wassalaam iyo Abubakar radia allahu canhuma. Waxaa sii ayidayay isla xadiidka Cali ee baabka soo socda inoogu iman.